بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 50aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Intayna gudagala cashirka, waxaan baraarujinayaa xadiidkii aynu kusoo marray shalay, 810, 810, min xadiid Ibni Shihaab Azuhri can Abi Umaamata can abiih. Abi Umaamahaas waxaa carab ku dhacay inuu yahay Abu Umaama Albaahili, soo maahay? Inkastoo marka dambe aan isdiraagay, laakiin waxaa weye Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf weeye. Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf can abi aabihi wa Sahl ibnu Xunayfa. Marka aabbaha saxaabi ah, ama Abu Umaama huna waa taabici, oo Abu Umaama ibnu Sahl ibni Xunayf weeye, aabbihiina waa Sahl ibnu Xunayf. Taa lagu baraarugo insha Allahu tacala. Baabu man dacaa aakhara bitaskhiir ismihi. Wuxuu baab yahay man dacaa aakhara, qofka axadka ugu yeedhay axad kale, bitaskhiir ismihi, magaciisoo la yareeyo. Marka xadiidkii aan kusoo jirray usbuucan oo dhanba waxay ku saabsanayd asmaada iyo wixii ku saabsan. Haddana wuxuu sheekhu ka hadlayaa magacaadii in la taskhiirin karo, la yarayn karo. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Alqasim bn Fadl Alxudaani can Saciid ibn Lmuhallab Aljahdami. Ninkaas Saciida marka Abu Xaatim Araazi wuxuu uhi: "Laa adri man huwa", garan maayo ciduu yahay. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay fii kitaabihi Hiqaat. Dahabi sidoo kale wuxuu yihi lama garanayo. Ibnu Xajarna wuxuu yihi waa maqbuul, laakiin waa la mutaabicay, xadiidka waa lagu raacay. Macmar baa ku raacay cinda Cabdirazaaq fii musanafi, kadalika Muslim iyo Axmed iyo keyrkood waxay ka wariyeen min ariiqi Sufyaan bni Cuyaynata can Ibni Dinaar can Jaabir bay ka wariyeen. Marka xadiidku waa mashhuurun can Jaabirin, waa mashhuurun can Jaabir. Waxaa kaloo jira laftirkiisu asagood ku marteen fi Saxiixi Muslim, Kitaabu Liimaan, min ariiqi Yaziid Alfaqiir can Jaabir, oo sidan ka dheer. Can Talq bni Xabiibin Alcanazi qaala, wuxuu yihi marka waxtaja bihi Albukhaariyu fi ladab, ninkaas Saciid Muhallaba, wadakarahu fi taariikhi walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, fahuwa cala qaacidat alixtimaal. Can Talq bni Xabiib Alcanazi qaala, wuxuu yihi taabicigaas: kuntu waxaan ahaa ashadda annaasi, dadka midka u daran baan ahaa buui, takdiiban, beeninta la beeniyo, bishafaacati, ergada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed maalinka qiyaamo inuu ummadda u ergeyn doono, u shafaaco qaadi doono, oo dadka mudnibiinta iyo dadka ahlulmacsiyada ah uu u shafeeco qaadi doono, oo weliba hadda shafaacatu alcudmaa khalaa'iqdoo dhanba Rabbi uu ka ergeyn doono in la balla xisaabiyo, banka laga dareeriyo, mudnibiinta muslimiinta laga soo saara naarta, kuwa ahlu khayrka la dallacsiiyo. Shafaacada nabigu waa badan tahay, dhowr qaab bay noqotaa, ilaa sideed nooc bay gaadhsiiyeen wadaadaha qaarkood, wadaadana lix iyo toddoba ay ku gaabiyaan. Kutub gooni ah laga qoray. Dahabi baa kitaab gooni aad u qiimo badan kale, Kitaabu Shafaaca oo matbuuca, Ithbaatu Shafaaca. Sheekh Muqbil Ibn Hadi Alwaadici raxmat ullahi tacala caleyh baa suna kitaab qayima oo fariid fii baabihi ka qoray. Salafku marka kutub dhowray keliya mutaakhiriintu. Marka waana madhab Ahlu Sunna waljamaca. Jumhuur ahlilqibla oo dhan, ahlulbidcoodii ahlu sunnadoodu waxay isku raaceen ihbaatu shafaacati lilnabiy calayhi salaatu wasalaam. Qolya marka waciidiye ah, waciidiyo oo khawaariji muctasila qaybo ka mid ah ayaa shafaacada diida. Ama muctasiladu shafaacada ma inkiraan, qayb ka miday diidaan oo ashafaacatu liahli lkabaa'ir bay diidaan. Ama shafaacada liahli lmaxaasini waaacaat ma diidaan, iyo shafaacatu lmowqif ma diidaan. Ama khawaarijta hore jumlatu shafaaca o dhan bay diidi jireen, maadaama Qur-aanka aysan ku imanin, Qur-aanka aysan ku iman. Qur-aankuna man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi iyo walaa yashfacuuna ila liman irtadaa iyo walaa tanfacu shafaacatu cindahu iyo nafyi baa Qur-aanka ku badan fi shafaaca. Halkaasay marka khawaarij ku tageenoo shafaaca o dhan bayba inkireenba. Ama muctasiladu tafsiil bay leeyihiin. Maxalu niqaashkuna ee weynna waa maxay? Waa dadka ahlulkabaa'irka, ahlumacsiyada ee ahlu tawxiidka ah ee shalay soo marayseen, ninkii dhinta asagoon Ilaahay u shariig yeelin inuu jannada ku dambayn doono oo laga soo saari doono naarta ayay diideen waciidiyadu. Ayib, kuntu waxaan ahaa buuri ashadda annaasi takdiiban, beenin midka u daran baan ahaa, dadka ugu beenin badan baan ahaa, bishafaacati, shafaacada Nabi Maxamed. Fasa'altu Jaabiran, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari baan weydiiyey arrinka asaga ah. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Tulayqu, waa tasghiiru Talqin, ninku magaciisu waa Talq ibnu Xabiib, Talq ibnu Xabiib Alcanazi. Muxuu uhi Jaabir marka? Yaa Tulayqu, samictu nabi sal ly slam. Intaasu hadda Bukhaari ka raba ihbaatu shafaacadda kama rabe, wuxuu ka rabaa magaca adoon ku xadgudbayninba inaad ruuxii koolkooli ama ha noqoto Ama canaansi ha noqdo ama gacalcun ha noqdee, aqraadda iyo ujeedooyinka wax loo tasqiiriyo fil balaaqad ku barateen, hadda ima khusayso. Baabu yaa Tulayqu samictu nabiy sal slam yaquul, nabigu laan maqlay, yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan dadka ahlulkabaa'irka, min annaari, naartay ka soo baxayaan, bacda dukhuulin, intay galeen kadib. Wa naxnu naqra'u alqur'aana aladii taqra' buuri, qur'aankaad akhridana annagu waan akhrinaa. Qisadu marka iyadoo faahfaahsan bay kutub fi kitaab aliimaan min xadiidi Yaziid Alfaqiir min wajhin aakhara, 191 ka fiiriya Kitaab Liimaan bilowgiisa, qisa aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi: aniga annagoo jamaaco khawaarij ah ayaa soo xajinay. Marka Ciraaqi xaggaasaan ka nimid, markaan marayna Madiino yaa nidhi: hadda Madiine waxaaba jooga asxaabtii Nabi Maxamed, waa yeeladii, maan ku leexano, bal horta culummada joogto wax weydiino, kadibna aan Maka tagno, xajino, xajka markaan dhammaysano dadka aan ku baxno. Qorshahaasay wateen inay xajiyaan, kadibna markay xajka dhammaystaan dadka xaj ka soo noqda iyo macal dowladdoodaba ay hilfaha u qaadaan. Qorshahaasay degeen, Madiinay ku soo lexdeen. Marka masaajidka Madiine markay soo galeenba waxay la kulmay oday waayeela oo fadhiya oo lagu xoonsan yahay oo axaadiid sheegaya oo Nabi Maxamed baa sidaa yidhi ku haya. Waa Jaabir oo waayeela. Jaabir hadalkiisa waxaan maqlay asagoo leh: qolyo jahanamiin la yidhahdaa jira oo nabigu noo sheego oo intay jahanama galaan oo la qumudiyo oo la shido oo la naaro, kadibna laga soo bixin doono, maaul xayaad lagu shubi doono, biqli doono sidii uu dooggu u dhashoo kale iyo beertu u dhalato, kadibna bogsoon doono, janno la geyn doono, oo ahlu jannuhu ay odhan hayaan, u yaqaanaan jahanamiyiin, nimankii jahanama ka yimid. Hadda group 5 Soomaalida maqal iyo wax la yidhahda iyo ya waaba Nairobi waxaa ka jirtay group 2006, waagu Cabdullahi Yusuf soo qaxiyay Soomaalida koonfur deganeed, BMku u qaybiso garan maysaa, bay islii cidhiidhi nagaga dhigeen qolyihii soo qaxay Soomaaliyeed. Marka maxaa loo bixiyey ninkan? Waa ninka BMku keenay iyo 2006 ragga yimid iyo marka magac baa lasu bixiyaa. Muslimiintii jannada ku jira kasii horreeyey ee la naareen la cadaabin yaa qolyihii waxay u bixiyeen aljahanamiyuun, oo ah qolyihii jahannaba ka yimid. Walidaafatu tahbutu biadna mulaamasa la yidhahdaa fi lbalaaqa, alidaafa tahbutu biadna mulaabasa. Wax yarood ka agbaxday oo maalin aad u dhowaatay baa lagu aanay lagugu magac bixin karaa, culays mala taas, cayna kama aha. Marka qolyihi xadiidka isagoo sheegi baan maqlay, markaasuu: sheekhow, saasaad leedahay adugu, Nabi Ilaahayna wuxuu yidhi Yaziid Alfaqiir, aayad walba oo Qur-aanka ku jirta oo sheegaysa naarta qofkii gala inaan laga soo bixinaynin, wamaa hum bikhaarijiina minha iyo khaalidiina fiiha abadan, aayad kastoo khuluud sheegtay iyo inaan naar laga soo baxaynin baan dareeriyey buuri, min suurati Albaqara ilaa suurati Annaas. Jaabir wuu dhegayst, markuu dhammeeyey wuxuu yidhi: yabna akhi, xageed ka timid? Meel heble ah. Intaad Qur-aan ka taqaanaan ka naqaanaa buuri, annagana Qur-aan kaa naqaano. Kow, midda labaad, Nebi Maxamed baan ka maqalay sidaa asagoo leh. Ma kula tahay baanoo da'daana inaan nabiga ku been abuuranayo? Maya buuri, Nebi Maxamed baan ka maqlay oon cidna iga sheegaynin 10 jeer ka badan. Midda kale, Qur-aanka laftirkiisaan kugu haystaa, aayadii ku celi. Aayadii bay ku celiyey. Aayadda bilowgeeda akhri buuri, on iqra maa qablaha, ina aladiina kafaruu baa la soo yidhi, kadibna wamaa hum bikhaarijiin, aayaddii Maa'ida wey aad ku dheganaa. Markaasaa wamaa hum bikhaarijiin la yidhi, maxaad aayadda awelkeeda oga tagtay buuri? Siyaaqa aayadda waa lasku qabtay, sibaaqadii, lixaaqadii, siyaaqadii akhri. Qur-aankana ma fahansanid, sunnadina waad beenisay, toobaaddaa kugu sokayso, toobadkeen buuri. Dakhar baana gaadhay buuri. Kadib waan gooni waan u baxnay, waan shiray. Maxaa idhi: war niman yahow, nimankan weyne duqeyda Nebi Maxamed xertiisii ah miyaa been sheegahay? Ma innagaa Qur-aan ka naqaana? 400 baan ahayn buuri, 400 mise 40, riwaayadda hadda ma xusuustee, kulligana waan toobad keennay buuri, biwacdi Jaabirin wa targhiibihi wa tarhiibihi. Hal nin baana diiday buuri, asaguna waagi dambaa la dilay, nin baa isdharriijiyey. Xadiidku qisadaasuu ku yimid. Lagada waxaa naga quseeya waxaa weeye in ruuxu yaa Tulayqu la odhan karo. Baabun yudca arajulu biaxabi asmaa'i ilayhi. Qofka waxaa loogu yeedhaa sida gobannimada iyo ahalnimada magaca dad magaciisa kuu u jecel yahay. Hadduu reer Mudugiiba magacyo badan yahay, magacuu ugu jecel yahay loogu yeedhahaya. Ile reer Mudug way magacyo badan baa la yidhi, iyo reegoday iyo reegoday waa magacyo badan yihiin. Yudca arajulu, ninka waxaa loogu yeedhayaa biaxabi alasmaa'i, magacyadiisa ka ugu jecel yahay, ilayhi xaggiisa loogu jecel yahay, asmaadiisa midka loogu jecel yahay asaga agtiisa. Xadana Maxamed uun macno khaldan wadanin, macno khaldan uusan wadanin. Magaca waxaa loo diidaa imaa inuu ammaaniya bumbuunin wato, iyo inuu cay yahay, iyo inuu macno khaldan ku tusahay. Saddexdaasaa loo diidaa, ogaada.
Qofka magaca waxaa loogu diidaa in magaca loogu yeedho ama loo bixiyo. Kow, buunbuunin baa ku jirta iyo ammaan oo taskiya ku jirta, lama ogolo. Falaa tuzakuu anfusakum wey. Waxaa ku jira cay oo asagaaba cay aba sidiisuba, oo sabi buu xambaarsan yahayba, oo ma wax lagu caayahayo. Hebel foolxumaa la yidhi, nin inaa foolxun baa nin loo yaqaana, qoys dhan baa ilmo foolxun la yidhahda, ka warrama. Soo cay maaha? Magacu inuu cay yahayna lama ogolo, waa la kansali. Maxaa soo raacay? Asagoon cayba ahayn, ammaaniyo bumbuunna aysan ku jirin, yuu macno khaldan tusayaa fi shariica, macnaa laga wanaagsan yahay buu tusaya min xaytu dilaala allugawiya aw alcurfiya, asna waa la kansalaya. Saddexdaa cilaa loo diidaa, afsanaa loo diidaa. Marka magacu asagu u jecel yahay, hadduusan cay wadanin ama dhib wadanin, in loogu yeedho. Xadana Moxamed ibn Abi Bakr almuqadami qaala xadaana Moxamed bn Cuthmaan ibn Sayaar Alqurashi. Ninkaasi waa nin saalix xadiis sida raajixa, maxaa yeelay rawaa canhu jamaacatun fowqa alkhamsa, rag a'ima oo shan ka badan ayaa wax ka wariya. Ibn Xibbaanna wuxuu yidhi waa hiquu yidhi. Alimaam Albukhaarina dakarahu fi taariikhihi walam yadkurhu bijarxin walaa tacdiil maca culuwi tabaqatihi wاriwaayati can ali beytihi, wariwaayati can ali beytihi. Wax tadciifiyana ma jiro. Daara Qudni un baa yidhi waa majhuul, walam naqif calaa masdari alqowl. Hal nin ood sheegana ma jiro. Kutubtu way soo gurguuriyaan, qowlu taraajum buu iska noqday, waa lasku turtuuraa. Masaadir masder laga soo guuriye lama sheegin, kutubtiisana laga waa meel loo tiiriya ma jiro. Marka inuusan jirin bay u badan tahay warka asaga. Abulfatx Alasdi baa wuxuu yidhi waa daciif ninkan, maxaa yeele waxba laga dhegaysta, isagaa daciif, laa yuctabaru biqowlihi liannahu majruuxun fi cadaalatihi wa diinihi. Marka ninkaa waa nin saduuq salix xadiida. Qaala xadathana Dayaal ibnu Cubayd ibni Xandalata, waa hiqa. Qaala xadathanii jaddi, nasa Albukhaariyu cala samaaci min jaddihi. Dayaal inuu awow wax ka maqlay buu caddeeyey fi taariikhihi. Xadaanii jaddi baa ii warramay oo Xandala ibnu Xidyam ibnu Xaniifa qaala wuxuu yidhi kaana nabi calayh isalaatu wasalaam, awowgii waa saxaabi, awowgii waa saxaabi. Kaana nabi sal slam, nabigu wuxuu ahaa yucjibuhu kii uu cajab geliyo oo nabigu u bogo an yudcaa in loogu yeedho alrajulu ninka loogu yeedho biaxabi asmaa'i ilayhi, magacyihiisa midka loogu jecel yahay xaggiisa, wa axabi kunaahu, iyo naanaysiisa midda loogu jecel yahay, naanaysihiisa middu asagu u jecel yahay iyo magaciisa midku u jecel yahay baa loogu yeedhaya. Daciifun buu wadaadku yidhi, sawaabkuna waa xadiis saxiixa ama Xasan ah. Saaxibu zawaa'id aladab almufrad cala saxiixayn asagu wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix, isagaa ka roon baad moodaa. Xadiidku waynu soo marray ninkan Maxamed Cuthmaan Sayaar Alqurashi ah, waxaynu ku soo marray tarjamadiisa 380 bayn ka soo hadalnay, 380 xadiidku ku lahaa 380. Waxaa kaloo uu ku iman doonaa xadiid uu leeyahay oo kale oo sanadkan ah, sanadkan qudhigiisa muqadami ilaa aakhirihi ah, 1179 oo kusoo noqon doonaa. Bukhaari saddexda xadiid buu ku leeyahay ninkan. Marka waa nin saduuqa saalix xadiid. Idan nabigu wuxuu jeclaa, dabciguusana keenayaaba qofka muslimka in loogu yeedho magacyadiisa kuu u jecel yahay, hadduu naanays leeyahayna naanaystiisa midda u fiican. Baabu taxwiili ismi Caasiya, magaca Caasiya in la rogo, la bedelo. Haweeney Caasiya le haddii la arko, tii Ilaahay caasiday, naashiso weeye, caasiyo weeye, waa cagareeb, waa baxdoy wey, waa islaan orado cararta, ma fiicna Caasiyo, magac fiican maaha. Saa darteed ba saxaabada kuma jirin axad leeyaha Alcaasi, lam hal ninoo caasi leeda kuma jirin, xataa hal ninoo caasi leh oo islaamay ma jirin. Jamiicu alcusaati qad maatuu fi shirki waalkufri. Hal nin baa caasi oo nabigu soo gaadhay, wuu islaamay, fasamaahu Mutiican, fasamaahu Mutiic ibn Alaswad. Ayib, saa u ogaada, magacyaha waa la iska ilaaliyaa. Magacu marka la leeyahay waa iska tilmaan wey, walaa calaaqata lahu walaa munaasabata lahu bimusamaahu bidaatihi, waa min xaysu aljumla wey. Amaa asal waxaa weeye magacu qofkuu saameeyaa. Waaga dambe magacaada unbaad noqon saad u socoto. Sumayda maqalin wadaad iyo islaantiisu waa isku ekaadaan markay isku cabaar isla joogaan, labada 18 sano ka badan isqaba, waaga dambe isku ekaanaya. 18 sano, 20, 30, 40, u fiirsaday, dib u fiiriye. Marka dad fool xuntahay, islaan quruxsan guurso, saad waaga dambe adoo uga ekaato. Intaas kafta wey. Xadana Saq bn Fadl, Abu Fadl Almarwazi, qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqataan, taabacu Xamaad bn Slma, can Cubayd Illahi bni Cumar Alcumari, can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabi sal slam hayara, wuxuu bedelay isma Caasiyata, gabadha Caasi magaceedii buu nabigu doorshay oo bedelay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: Anti jamiilatun, anti jamiila, jamiila lagu yidhahda, Caasiya laguma yidhaahdo. Maxaa yeele haweeney aad u quruxsan bay ahayd, haweeney aad u quruxsan bay ahayd oo magaceedu wuxuu ka turjumayaa muuqaalkeeda. Marka anti jamiilatun waana dumarku haweeneyda ugu jeclaa baa layidhi islaanu Cumar uu guursado. Cumar Khataab baa gabadhna qabay, xaaskiisii bay ahayd. Niman waxay sheegaan in wiilkiisii Caasim islaanta dhashay ay tahay oo Caasim ibni Cumar hooyadii ay tahay, sida sawaabka. Laakiin waxaa weeye, cafwan, qolyaha waxay sheegaan baan ujeedaa in ay tahay gabadhu Cumar dhalay oo ibnatun licumar ay tahay Caasiyadu, oo aysan ahayn xaaskiisii. Sawaabkuna waa xaaskiisii oo Caasiya la odhanay. Nabigaana Jamiila u bixiyey, haweeney aad quruxsanna way ahayd, waana islaanta dhashay Caasim ibni Cumar dhashay weeye. Marka markuu Cumar uu salaada u baxahayo, salaadda u baxayo, intay firaashkeeda ka soo kacdo bay wejiga ka dhunkan jirtay, markaasuu ifraaj ku noqon jirtay. Islaan aad isagana u jecel, asna uu jecel yahay, aad u quruxsan bay ahayd. Caasiyadeena marka nabigu waa ka bedelay. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini قال وسعيد بن محمد قال xadaثna Yacquub بن Ibrahim بن Sacd بن Ibrahim الزهري xadaثna abi abihu markaa hadi Ibrahim بن Sacda can Maxamed bn Isxaaq bn Yasaar saaxib almaghazi qala wuxu uhi xadathanii Maxamed bn Camr bn Caطاء alcaamiri annahu dakhala cala Zaynab binti Abi Salama. Ninka Maxamed bn Camr bn Caطaa wuxuu u galay Zaynab binti Abi Salama oo min sigaari saxaaba ood garanaysaa. Fasa'alatu waxay weydiisay Zaynabba, waxay weydiinaysaa asagii Maxamed bn Camrin ahaa, can ismi ukhtin lahu cindahu. War walaashaa magaceed bay tiri, walaasha gabadha kula noole, walaashaa magaceed waxay weydiisay. Fasa'alatu can ismi ukhtin lahu cindahu, gabadhaas walaashii oo agtiisa joogtay oo la noolayd buu weydiiyey. Faqultu waxaan ihi ismuhaa Barra, magaceedu Barra la yidhaahdaa. Barra, Barra maxaa ugu dhawaab Soomaali ahaan? Suuban un baan u malaynaya. Suuban maxaa dhahdaa? Wax kala sheegade. Barra haye, Baariya miya? Baariya miyaan la baxnaa? Islaan eedadaya waxaa la odhan jiray Siraad Aadan. Siraad Aadan baa loogu magac bixiyo, ku soo kortay oo ku weynaatay, lagu guursaday. Waa dambe wadaaddo guursada waxay magacii ka bedeleen, waxay dhaheen Suuban baa lagu yidhahdaa, Suuban Aadan. Siraad waa islaan shidan soomaa, kulul oo wax shidaysa. Marka magacan ma fiicine. Marka waagi hore way kululaa jirta, waagi dambe Suuban loo bixiyey, dab biyo qabo waa lagu shubay. Sheekh Bashiir weydiiya hawsha iyada. Marka ismaha Barra, Barra sidaas wey. Hayara qaalad waxay tihi hayir ismaha, magaceeda bedel gabadha walaasheed Barra tiri, magaceeda bedel. Maxaa loo diiday? Waxaa ku jira taskiya ku jirta, waxaa ku jirta marka boonboonin baa ku jirta. Maamada marka loo bedelay Siraad laga bedelay Barra loo bedelo Suuban, xataa maxaa ku jira? In la sii bedelay ahayd ama Xaliime iyo Xaali iyo loo bixiyo. Qaalad waxay tihi hayir ismaha, magaceeda doori, fa ina nabi sal ly slam, Nabi Maxamed, nakaxa wuxuu guursaday Zaynab binta Jaxshin buu guursaday, wasmuha magaceedu u ahaa Baratu ahaa. Nabi Maxamed baa Zaynab binta Jaxshin adeertii guursaday, in abtigii baan u jeedaa, cafwan. Markaas magaceedana waxaa la odhan jiray Barra la odhan jiray. Fahayara ismaha ilaa Zaynab, magaceeda nabi wuxuu u doorsho u bedelay Zaynab. Fadakhala calaa Ummi Salama, sidoo kale nabig wuxuu u galay oo markuu guursaday kadib Umu Salama xiina tasawajaha, markuu nabigu guursaday, wasmuhaa Barra, iyadoo magaceeda la odhan jiray Barra la odhan jiray. Fasamicahaa fadakhala calaa wasmiba, cafwan, wasmaha ma aha. Fadakhala calaa Ummi Salama u galay nabigu xiina tasawajaha, markuu wasmi aniga kula hadlaya Zaynabana magacaygu uu yahay Barra uu yahay. Fasamica nabigaa maqloo tadcuuni, hooyada igu yeedhaysa Barra ileh. Faqaala suban wuxuu uhi laa tusakuu anfusakum, naftiinna ha bumbun, ha tahirina, ha nadiifinina, ha is ammaanina. Fain Allaha alla weynaa huwa asagu aclamu u ogaal badan bilbarati minkunna, midda baariyadda Ilaahay adeecday qiimaha badan Ilaahay baa og, iyo walfaajirata midda xadhga Ilaahay goysay xun. Samiha gabadha u bixi Zaynab wixii hadda maanta ka bila. Faqaalat fahiya Zaynabu. Faqaala waxay tidhi marka gabadhii Zaynab ahayd bint Abi Salama, walaasha haddaba walaasha. Faqaala waxay tihi Umu Salama raabi fahiya Zaynabna baa waa Zaynab. Faqultu laha waxaan ku idhi marka Zaynab binti Abi Salama waxaan ku idhi usami ay usami maada, magaceen u bixiyaa gabadha walaashay? Faqaala waxay tihi hayirhu, u bedel magaca walaashaa ilaa maa hayara ilayhi rasuulu llahi fasamiha Zaynaba. Nabi Maxamed magacyaha meeshuu u bedelay Barra oo dhan Zaynab buu u bixiyey, mar Juwayriyu u bixiyey, nabigu waa bedeli jiray. Marka siduu nabigu u bedelay annagana nooga bedela magaca, ka bedela walaasha magaceeda oo fasamiha u bixi Zaynab u bixi. Baabu asarmu wuxuu baab yahay asarmu.
Asirmuna waa la akhriyaa. Asirmu waa aljamaacatu min annaas, raxanta iyo kooxda sirmiga la yidhahdaa. Ama sarmu waa alqatcu, waa go'an oo kale, nin la yidhahdo go'an oo kale. Ayib, in go'ana lagu yidhahdo kale magac lagaaga dhiga asarmu la yidhahdaa. Haddii asurmu loo saadka la godana waa goynta beerta la goostoo kale. Ayib, marka laakiin sida fiican waan hadda loo jeedo waa asarmu wa huwa alqatcu walbattu. Ayib, go'ana in la yidhahdo khayrkiisii baa go'an ama asagaa daba go'an la yidhahdo magaca fiican ma, waa in la bedelo. Xadana Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadathana Zayd bn Xubaab qaala xadathanii Abu Cabdiraxmaan ibnu Saciid Almakhzuumi, magaciisu waa Cumar ibni Cuthmaan. Abu Cabdiraxmaan magaciisu waa Cumar ibni Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibni Saciid ibni Yarbuuc weeye magaciisu, laakiin wuxuu caan ku yahay Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu sidaa u yidhi Bukhaari, wahada min diqati Mizi baa sheegay, Abulxajaaj Almizi baa sheegay. Wuxuu yidhi Zayd bnu Xubaab Alcukli baa kaana yataribu fii dabti ismihi. Ninka waa la yaqaanaa, laakiin magaciisa inuu dabtiyo ku idiraabi jiray. Mar wuxuu yidhahdaa Cumar ibni Cuthmaan, mar wuxuu yidhaahdaa waa Maxamed ibni Cuthmaan, mar Xamaad ibni Cuthmaan. Magaciisii buu ku weeraray. Marka Bukhaari uu ka leexdo, xadaanii Abu Cabdiraxmaan, waa kunyadiisa lasku yaa muttafaq ah. Xadaanii Abu Cabdiraxmaan ibnu Saciid Almakhzuumi wa kaana ismuhu, magaciisu wuxuu ahaa Asarmu baa la odhan jiray. Wa kaana ismuhu Asarma, cafwan, magaciisuna wuxuu ahaa Asarma, go'aano oo kale. Fasamaahu nabiy, nabigaa u bixiyey, Saciidan buu u bixiyey. Wa kaana ismuhu, yani odayga dambe markaa Saciida weeye. Hadda odayga Saciida, wiilka ma aha. Abu Cabdiraxmaan oo ah Cumaan, Cumar ibni Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibnu Saciid wey. Saciid ibnu Yarbuucaas oo awowgii ah, ninkan awowgii ah ayaa saxaabi ah, waa ninka magaca laga bedelayo. Xadathana Abu Cabdiraxmaan ibnu Saciid Almakhzumi wa kaana ismuhu, ay ismu jaddihi wey, Asarma la odhan jiray. Fasamaahu nabiyu, nabigaa u bixiyey, Saciidan buu u bixiyey. Wa qaala asarmu qad dahaba allahu bihi, fii riwaaya asarmu qad dahaba allaahu bihi, ilaahay baa goyntii iyo waxaad sheegaysa sii qaaday. Saasaa marka qaala wuxuu uhi xadaanii jaddii can abiihi. Qaala wuxuu uhi xadaanii jaddii can abiihi. Xadaanii jaddi, awowgii waa kuma? Waa Cabdiraxmaan. Awowgii waa Cabdiraxmaan ibnu Saciid, ila wiilku waa Cumar ibnu Cuthmaan, Cumar ibnu Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibnu Saciid ibni Yarbuuc Almakhzuumi, sidaas weeye. Marka awowgii baa saxaabi ah, awowgii waa saxaabi oo Saciid ibnu Yarbuuc ah. Axaadiis dhowr uu leeyahay, wuxuuna islaamay fatxu Maku islaamay. Ama aabihii oo Cabdiraxmaan ibnu Saciid ah waa min altaabiciin. Ibnu Sacd wuxuu uhi waa hiqatun qaliilu xadiid. Dahabina waa hiqa, Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay. Ama Albukhaari lam yadkurhu bijarxin walaa tacdiil. Sidaas weeye. Wiilka marka Abu Cabdiraxmaan ee Cumar ibn Cuthmaan ah unbaa qolyana waa majhuul yidhahdaan, qolyana ay dhahaan maya, majhuul mee, waa nin la yaqaan. Qaala marka aabbahay wuxuu yidhi ra'aytu Cuthmaan bn Cafaan baan arkay radia allahu tacala can muttakian, asagoo ku dangeega, fi lmasjidi, masjidka ku dangeega. Haythami fi lmajmac wuxuu yidhi mujalladka koobaad 197 rijaalu muwahaquun. Mar labaad buu soo celiyay mujalladka saddexaad 53 cafwan, wuxuu yidhi rawa Tabna biasaniida walbazaaru biikhtisaarin warijaaluhu hiqaat, warijaaluhu hiqaat. Warka Haytham waa fiican yahay, maxaa yeele ninkan Abu Cabdiraxmaan ah ee Cumar ibni Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibni Saciid ibni Yarbuuca, Ibn Xibaan baa Bukhaarina fi taarikh buu ku sheegay calaa qaayat alixtimaal, wuxuuna taxqiijiyey samaacu bacdihi min bacd, wiilka iyo aabihii iyo awowgii inay wax kala maqleen buu sheegay. Marka Ibn Abi Xaatimna sidoo kale lam yadkur bijarxin walaa tacdiil. Warawaa canhu Zayd bn Xubaab walwaaqid, Maxamed bn Cumar Alwaaqid Alaslami, jamaca wax ka wariya, jamaca wax ka wariya. Ayib, xadiidku marka turuq badan buu leeyahay, turuq badan buu leeyahay. Oo wadaadkan Saciid bn Yarbuuca markuu islaamay kadib buu nabigu yidhi aniga adiga yaa weyn? Markaasuu nabi allow adaa iga weyn oo iga khayr badan buu, laakiin anaa kaa hor dhashay. Anta akbaru wa khayru minii laakinii aqdamu sinan minka. Hor aad quruxsan, gobannimo, gobannimo. Ha may anaa kaa weyn baad la soo bada adugu, waxbaa la yar xurmeeya moogta, dadka waxbaa loo reebaa. Daciifu lisnaadi buu wadaadku yidhi, laakiin asawaab in la yidhahdo waa xasanu lisnaad. Xadana Abu Nucaym, maxalu shaahidku wadaadka iyo aabbihii iyo rasuulka iyo wax dhex mara looma jeede, in magaca Asarmu nabigu uu ka bedelay awowgii ayaa muhiim ah ood ogaataan. Xadana Abu Nucaym Fadl bn Dukayn can Israa'iil ibni Yunis bn Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici awowgii can Hani ibni Hani Alhamdani Alkuufi Ibn Lmadini wuxuu yihi waa majhuul ninkaas. Hani ibnu Hani Alhamdani Alkufi, Cali Lmadini wuxuu yidhi Bukhaari sheekhiisii majhuul. Shaafici wuxuu yidhi laa yucrafu, Imaam Shaafici laa yucrafu. Bayhaqi baa raba inuu Shaafici u yar qilbixiyo, wuxuu walaysa bilmacruufi jiddan, walaysa bilmacruufi jiddan, nin aad loo yaqaana maaha, waa la yaqaan lakin nin aad loo yaqaana maaha. Dahabi wuxuu yidhi asagu laa yucraf, ninkaa lama yaqaan. Sawaabkuna waa ninka waa nin macruuf ah. Bukhaari fi taarikh buu ku sheegay asagoo sheekhiisa og warkiisii ooma bixin. Wasaraxa bisamaacihi min Caliy, inuu Cali toos oga maqlayna wuu caddeeyey Bukhaari. Ibn Abi Xaatim lam yadkur bijarxin walaa tacdiil. Intaa waxaa dheer, alimaam Annasaa'i wuxuu laysa bihi ba's. Alimaam Anasaa'i wuxuu laysa bihi ba's. Nasaa'i laysa bihi ba's cindahu waa kathiqati cinda alaakhariin. Ogaada, hadduu hada waa faa'ida xadiiثiya, ogaada. Bukhaari laysa bihi ba's in lam yakun bihi ba's iyo laa ba'sa bihi haddaad ka maqasho, waa meesha ay ka yidhaahdaan xulumada kale hiqatun, waa Nasaa'i waa mutacanid. Kadalika Abu Xaatim Alraazi hadduu saduuq yidhaahdo fahuwa hiqatun cinda hayrihi. Asaduuq cinda Abi Xaatim Alraazi waa kahiqati cinda alaakhariin. Marka Nasaa'i Abu Cabdiraxmaan warkaasuu isagu saasuu yidhi. Ninka la yidhaahdo Alcijli wuxuu yidhi waa taabiciyun hiqatun kuufiy, taabiciyun hiqatun kuufiy Nasaa'i. Ibn Xibbaanna wuxuu yidhi wuu tawhiiqiyey. Ama Adahabi wuxuu maray ariiqa Nasaa'i, raggaasuu raacay. Xaafidkana wuu khilaafo, mastuur yidhi, xaafidku mastuur yidhi. Xaakim baa saxiix yeelay xadiidkiisa, wasakata calayhi Adahabiy. Ama Alhaythami wuxuu yidhi waa qawiyun xadiidkiisu. Intaa waxaa dheer, saxa lahu Tirmidiyu xadiida Camaar ibni Yaasir 3798, waxasana lahu xadiiثan aakhara, wasaxa lahu Ibn Xibaan walxaakim. Ibn Xajarna fi lisaaba yusaxixu lahu. Ninka marka Hani ibnu Hani waxaa ku garle Nasaa iyo Bukhaari baa ku garleh iyo Cijli, waa nin iqa. Can Cali radi allahu tacala canhu qaal: lama wulida Alxasan radi allahu tacala canhu samaytuhu Xarban bur Sayidina Cali. Wiilkii Xasana markay Faadumo dhashay Xarbi baan u bixiyey. Colaad ama colhaye iyo Colow iyo magacaas wey, Xarbi ama weerarkii jalaad sheegaysan oo kale. Fajaءa nabi, nabiga calayhi salatu, faqaala wuxuu idhi: aruuni ibnii, wiilkayga itusa, wiilkayga dhashay itusa. Maa samaytumuuh, maxaad u bixiseen wiilkaygi? Qulnaa Xarban. Nabi Alla, waxaana Xarbi baan u bixin. Qaala wuxuu uhi: bal huwa Xasanun, Xarbi ma ahee Xasan weeye. Maxaa dagaalka oola ordaysa? Ninuu dagaal u joogaa waa nin dhiban hadee, soo ma? Ninuu dagaal u joogo, colaad u taagan, nin rafaaday wey. Baasha inaad nasato, maalin maalin ku qabsada, xabadda ridda la rabaa, col joogta oo lagu baabaa, soo ma? Amni iyo amaan iyo salaama Ilahi la weydiistaa. Falama wulida Alxuseyn bn Cali radi allahu tacala canhu samaytuhu Xarban. Sayidina Cali dagaal bay kaga dhegan tahay, dagaalyahan buu ama og tahay, dagaal bay kaga dhegan tahay. Haddana Xuseen baa dhashay, Xuseen baa haddana Xarbi u bixiyey. Fajaءa الnabi sal slam faqaala: aruuni ibnii, wiilkayga itusa, iisoo bixiya. Maa samaytuum, maxaad oga magac dhigteen? Faqulnaa Xarban. Qaala: bal huwa Xusayn. Xarbi asaguna mee, Xuseen wey. Xuseen waa Xasan oo la tasqiiriye. Falama wulida athaalithu, wiilkii saddexaad markuu dhashay, samaytuhu Xarban. Wiilkii saddexaad buu Xarb. Sayidina Cali wuxuu rabaa inuu nabigu bal uu fiiriyo wuxuu nabigu sameeyey, xikmuu ka leeyahay. Fajaء النبي عليه الصلاة والسلام faqaala: أروني ابني ما سميتم؟ قلنا حربا. قال: بل هو محسن. Xasan iyo Xuseen iyo Muxasin, wanaajiye ama muxasan ama la wanaajiye. Ayib. Uma qaala, wuxuu ihi: inii samaytuhum, waan kaa diiday Cali, magacyahaad la ordaysa waan kaa diiday. Waa awuhooye, awuhooye u yahay soomaa nabigu wiilashan. Ayib. Inii samaytum, waxaan ku magacaabay wiilashaydii biasmaa'i waladi Haaruun, nabiyullaahi Haaruun carruurtiisii magacyadu u bixi baan anugu u baxshay ee ka leexo xarbigaad la ordaysa, xagga la aad. Maxay ahaayeen? Shibra iyo Shubayr iyo Mushabbir. Shibra iyo Shabiir ama Shubayr iyo Mushabbir wey. Mushabbir waa ismi faacilu caadiga, mushabbar ma aha, waa lafdi cibri ah, waa lafdi suryaani oo cibri ah weeye. Waxayna ku yihiin af carabiga Xasan iyo Xuseen iyo Muxasin. Shabar baa idin qor idinku, Shibri baa sax ah, Shibri baa loo badan yahay oo sax ah. Shabiir iyo Shubayrna waa la isku hayaa. Ama Mushabbir asagu sidaasuu yahay, bada in loos dhigoo la shidaa fiican. Saaxibu lisaan wuxuu yihi macnaha bilcarabiyati, Ibn Mansuur fi lisaan alcarab markuu ka hadlay qadiyadda wuxuu yihi, xadiidkuu keenay, wuxuu yihi macnaha fi lcarabiyati Xasanun wa Xuseyn wa Muxasinun waa lafdi cibri ah, af yahuudeed wey, af reer Bani Israa'iil wey, af carbeed ma aha. Marka la fiiriyo laakiin muxuu ku yahay saddexda magac. Nabigu hawsha inuu fahansanaa baa muuqanaysa, maxaa yeele daris buu la noqday nimanka kii Zaydna afkooda u barto, wax badan buu ka garanaya. Marka Shibr waa maxay? Waa Xasan. Shubayrna qolya marka shiinka kor dhabaya shibr waxay leeyihiin shabri odhanaya. Xasan maadaama kor dhanaa, kana waa shabr. Xusein maadaama musaqar u ahaa, kana waa Shubayr. Muxasinna waa mushabir. Qolyaha saa iskugu dhowray, laakiin waxaa loo badan yahay min xayu xagga dabdiga shabar inuusan ahayn ama shabri uusan ahayn oo uu shibri yahay. Ayib, dhibba ma laha. Almuhim waxaan loo jeedaa magaca waa la qurxinayaa. Asmaadii ambiyada iyo carruurtooda in loo baxsana way fiican tahay. Gabdhihii Nabi Maxamed iyo wiilasha carruurtana la baxaan way fiican tahay, maadaama nabigu uu ku shabahay carruurtiisii magacyadooda uu ku shabahay asmaau abnaa'i Nabiyillaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Wadaadku xadiidku waa daciif buu leeyahay, sawaabkan waa xadiid xasan ah, waa xadiid xasana weeye hadduusan ka sarrayninba. Baabu wuxuu baabi ghuraab, ghuraab buu baabi tuki ninkii loo bixiyey in magac in laga bedelo ghuraab. Ghuraabku marka min algurba haddii la waa min albucdi, oo macno xun baa ku jira, macnahan fiicnayn baa ku jiro, naxariista Alle inuu kaa fogeeyo oo uu kaa dheereeyaa ku jirta. Wabitaali xagga xayawaannimada waa xayawaan dhib badan tuko, waa xayawaan dhib badan oo khayr daran. Waad aragtaan Bambaaso markaad tagtaan, hoteella xataa ma seexan kartaa, naftu idiin keenayaa, waxbuu dafayaa, saantii haraggii meesha lagu gegay ee la wadhay buu kala jeexaya. Waa imtixaan, wax dhib badan weeye ghuraab. Marka waa ruuxii loo bixiya waa laga bedelaya. Xadaثna Maxamed Sinaan Albahili Abu Bakr Albasri qala xadaثna Cabdullah ibn Alxaarith ibn Abza, shaykhun laa ba'sa bihi cinda Abi Xaatim Arrazi. Abu Xaatim Arrazi ninkuu shaykhun laa ba'sa bihi, nin culus wey. Qaala wuxuu uhi xadaثatnii ummii, hooyaday baa ii warantay, Raa'ita bintu Muslim ahayd ama Raa'ita binta Muslim, waa taabiciya kabiira, taabiciya kabiira wey. Walam yudacifha axadun, warawa canha ibnuha wasaxaxa xadiid Alxaakim wabni Xibaan. Ibnu Xibaan iyo Xaakim baa u saxiilay xadiidkeeda, wax jarxiyana ma jiro. Waa taabiciye kabiira ah, wiilkeeda wax ka waranhaya. Wa tarwi can abiiha, can abiiha. Marka aabbaheedna waa saxaabi, aabbaheedna waa saxaabi. Can abiiha, Bukhaarina hadda waa xujaystay xadiidkeeda, wadakaraha fi taariikh walam yadkurha bijarxin. Can abiiha, aabbaheedu Abu Raa'ita Almakiy, waa Qurayshta Maka weeye. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas shahidtu maca anabiyi Xunaynan, dagaalka Xunayn baa nabiga kala qayb galay. Faqaala lii wuxuu uhi masmuka, magacaa? Qultu Ghuraab, waxaan idhi Ghuraab baa la yidhaahdaa, tukaa la yidhaahdaa. Qaala laa, bal ismuka Muslimun, Muslim baa tahay. Ghuraab waa fogaade, qofka fogaade ee durka ee duda. Ayib, duda iyo muxuu ahaaye tuke iyo magacyaha noocaasa waa in laiska ilaaliyo. Marka saxaabigaas marka tarjamadiisu fi lisaaba 7999 buu xaafidka u tarjumaysta, aad buu noga hadlay. Xadiidkiisana saxaxahu Dahabiyu wa aqarahu Dahabi wajazama Abu Daawuud fii sunanihi buu ku jasmiyey inuu magaca nabigu bedelay. Abu Daawuud waynu gaari doonaa. Markuu hawshaa ka soo hadlay oo baabkaa waday waday buu mar dambe wuxuu Nabi Maxamed magacyo badan buu bedel, minha wuu dareeriyey. Haddana waxaan oga tagay wataraktu asaaniidaha lilikhtisaar. Naskiisa waan akhrin doonaa. Wadaadkii la odhan jiray Abu Nasr Alkalaabadina kitaabkiisa Baxr Alfawaa'id macno fiican oo aad u qiimo badan buu ku sheegay wuxuu nabigu u diiday ghuraab. Mujalladka labaad safxada lixaad ilaa toddobaad ka akhriya, aad buu u fiican, xikmada taqyiirkaa keenaya. Baab wuxuu baab yahay Shihaab, daciifu lisnaad buu wadaadka Sheekh Albani ilahi xadiidku waa xasan cala aqali taqdiir, xasan lisnaad. Baabu Shihaab, Shihaab buu baab yahay. Shihaab waa maxay? Waa olol oo kale ninka dhalay. Shihaab waa dhimbisha dambaaburada ama dhimbisha shihaab la yidhahdaa. Faatbacu shihaabun thaaqib, soo Qur'aanka meedan ku arag. Marka shihaab waa olol, waxaa la yidhahdaa inagu magacyadeena xagga Soomaali olol oo kale ama dhimbil oo kale. Dhimbil iyo olol iyo maxaa kale oo kale, waxaa kale sheega. Hadda magacyihiin waa usha waad ka badbaadin, duqoydii hore loo bixin jiray. Xadana Camr bn Shahaab Camr bn Ruzuq qala xadathana Cimraan Alqaطaan can Qataada can Zuraara ibn Abi Zuraara ibn Awfa Alcaamiri, waa taabici weeye iqa ah. Maata faj'atan fi salaa, asagoo salaad ku jira ayuu naf baxay, mowtulfajr u dhintay fii salaatin, waana khayr, waaba khayr hawshaas. Can Sacd bni Hishaam ibni Caamir Alcaamiri Alansaari can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat waxay tii dukira cinda Rasuulillah, Rasuulka ilahi waxaa lagu sheegay agtiisa rajulun yuqaalu lagu magac dhabo shihaabun, ay shuclatu min naar. Shihaab waa maxay? Waa dhimbil dab ah, dhimbil dab ah ruux magac oga dhigto. Faqaala rasul sal lay slam wuxuu yihi: bal anta Hishaam, dhimbil daba ma tiidi, Hishaam baa tahay. Waa Hishaamkuna waa qofka deeqda badan baa loo bixiyaa, qofka deeqda badan ee kibista dadka u jajabiye, hilibka siiye, ee agtiisa laga dhergaa Hishaamka la yidhahdaa. Hishaam anta Hishaam. Marka Hishaam ibnu Caamir waa saxaabiga qiimaha badnaa, Ibnu Umaya Alansaari, wuxuu ku shahiiday yowma Uxudin. Saxaabiga nabigu magac ka bedelay, Hishaam la odhan jiray, waagi dambena Hishaam u bixiyey, waa min shuhadaai Uxudin alansaariyiin. Ayib, wiilkan dambena Sacd wiilkii qiimo badan buu noqday, waa kii caabidka ahay intuu dabco inuu duur galo oo zaahidoobo xoolihiisi iibiyey oo Maka wixii o dhan iyo hooyo Caaisha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaan duurka aanan gelin inaan soofiyeynin inaad balqaabka loo cibaaysto ku kaas maxaad xoolaha iskaga gatay, soo dhulkaada soo cesho, Ilaahayna caabud, magaaladana joog, meel laha aadi. Waxay u tilmaami jirtay nabiga qaabku u tukan jiray salaatuleilka. Baab alcaasi, alcaasi in lala baxo inaan la ogolayn. Alcaasi kii Ilaahay caasiyey. Alcaasi wuxuu daba dhigi lahaa baabkii caasiyo, baabkii caasiyo, baabu taxwiili ismi caasiyata walcaasi buu israacin lahaa xagga faniyaadka, laakiin Bukhaarigu isagaa garanaya wuxuu sidaa u yeel. Waxaa laga yaabaa inay nusaakhddu iyo ruwaaddu ay sidaa yeeleen, waa dhici kartaa. Xadana Muslim Musradin qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Zakariya bn Abi Zaida qaala xadanii Caamir Ashacbi, Caamir bn Sharxil Ashacbi, can Cabdillahi bni Muiic. Muiican waayo waa saxaabiga caasiha magaci oo nabigu waagu bedelay wey, markuu bedelay kadib wiilu dhalay wey. Can Cabdillahi bni Muiicin qaala samictu Muiican, yacni abaahu, aabbihiisii caasi ah nabigu magaca ka bedelay, yaquulu asagoo leh: samictu nabiy, nabiga alayhi salaatu wasalaam, yaquulu yowma fatxi Makkata, nabigoo laan maqlay maalinka Maka uu furtay: laa yuqtalu, yaan la dilin, qurashiyun, nin reer Qureysheeda, sabran, xadhig yaan lagu dilin, bacda alyowm, maanta kadib, ilaa yowma alqiyaamati, aakhira inta adduunka laga rogayo. Xadiidku ma aha ikhbaar bilghayb ma aha, ee waa maxay? Waa amar. Ayib, waa amar, waa amr, waa nahyun fii macna alkhabar ah, fii siyaaqi alkhabar lagu keenay. Maxaa yeelay saxaaba Quraysh badan baa intii la qabtay baa lagu dilay, sabri lagu dilay bacda rasuul alayhi salatu wasalaam. Fitanku markay dhaceen saxaabaa la dilay, sabr lagu dilay, abnaau saxaaba sabri lagu dilay Qurashiyiin ah. Nabi Maxamedna laa yukhbiru bikhilaafi alwaaqici. Ayib, marka saadar culum waxay leeyihiin waa maxay? Waa nahyun, waa waxaa weeye waa khabar baa yaa siiqadu ku timid, laakiin nahyi baa loo jeedaa. Yaan la dilin wey, lama dilo ma aha, mana dhacayso lagama wado, waxaa laga wadaa yaan la samaynin. Waana bishaaro liqurayshin annahum laa yartaduuna bacda rasuli sal slam. Waa bishaara liquraysh, wayna dhacday. Quraysh lam tartada aslan, Quraysh maysan ridoobin hadday muhaajiriin ahaayeen iyo hadday Maka fadhiyeenba. Qolihii hadda islaamay, waa dhowd islaamay ee fatxu Maka ku islaamay baan ridoobin. Meeshii qabaa'i qadiimulislaam ay ridoobeen. Waa bishaara liqurayshin. Laa yuqtalu, la dili mahayo ama lama dilo, yaan la dilin qurashiyun sabran ay xabsan. Sabrigu waa maxay? Adoo dagaalam haddii lagu dilo, qatli sabri lama yidhaahdo. Adoo xoro carar haddii lagu dilo, sabri lama yidhahdo. Intii lagu soo qabto oo lagu xidho in xadhigga lagugu dilo wey, intii lagu soo xidho lagu qisa lagu dilo, dulmi lagu dilo. Maaha qisasta wax laga hadla, waa dulmi iyo xaqdarro, taas lama ogolo. Wuxuu yidhi saxaabigu: falam yudrik ilislaama, islaamka muusan helin, axadun axadoo min cusaati Quraysh. Magaca caasi Quraysh way jeclaayeen, aad bay ula bixi jireen. Waxa caas magacooda maro haddaad aragto waad yaabaysa, weliba qoyska Qurayshad baa ugu daranba. Falam yudrik alislaama, islaamka muusan helin, axadun axad oo min cusaati Qurayshin, caasiyaasha Quraysheeda, hayra mutiicin, waxaan mutiic ka ahayn. Kaana ismuhu Alcaas, fasamaahu nabiyu Mutiican ibn Alaswad. Muiic ibn Alaswad baa layidhaha, ibnu Xaaritha Alqurashi Alcadawi. Cumar bay isku qoys yihiin. Aslama yowma alfatxi wa maata fi khilaafati Cuthmaan bilmadiina radia allahu tacala canhu. Saxaabiga waa Muiic ibn Alaswad, wiilkiisina Cabdullahi Muiic baa leedahay. Wiilkiis waagi dambe wuxuu ahaa umaradii Madiina ku dagaalamay yowm alxara ka dagaalamay buu ku jiray, weliba amiir dhan buu ciidan hogaaminaya wiilkiisu, oo weliba Quraysh calankooda wada. Reer Bani Umaya waagi dambena dilay. Baabu man dacaa saaxibahu fayakhtasiru wayanqusu min ismihi shay-an. Wuxuu yidhi: man dacaa saaxibahu, ninkii saaxiibkii u yeedhay oo fayakhtasir soo gaabsada, wayanqusu ka gooya, min ismihi magaciisa shayan wax ka gooya. Waxaad u taqaaneen carabiyada tarkhiim, tarkhiim in ruux lagu sameeyo magaciisa markuu weliba munaado yahay.
Xadana Abulyamaan xakim naaficin qaala xadaana Shucayb bn Xamzata can Zuhriyi qaal xadana Abu Salama can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat qaala rasul lah sal ly slam: ya Caa'ish, ya Caa'ish, ya Caaishatu, taadii baa la gooyey. Caaishoy, hada Jibriilu yaqra'u calayki asalaam, Jibriil baa halkan taaganoo ku salaamaya, ku salaamaya, ogow. Qaala waxay tihi, waxaan idhi: calayka wa calayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Calayka baa xadiidka la socota oo riwaayada baa ka tagtay uun, waa maxfuud fi lxadiidi. Calayka nabiga u jawaabtay, ila nabigaa salaanta keenay soo ma? Nabigaad salaanta, ruuxa salaanta keena horta salaami, kadibna kii kalead u gudbi. Calayka wa calayhi, calayka dushaada, wa calayhi calaa Jibriil, assalaamu waraxmat ullahi wabarakaatuhuna wuu ka tagay, riwaayadu way ka tagtay, wayna ku iman doontaa riwaayo kale isla xadiidka qudhigiisu uu leeyahay. 1039 ka fiiriya, 1039 bay ku iman doontaa min ariiqi ukhra can Zuhriyi, can Zuhriy. Amaa lafdiga hore calayka aad buu u qiimo badan yahay oo riwaayadku ay ku sugan tahay. Macmar baa wariya riwaayadaas can Zuhriyi cinda Axmedin wagayrihi. Yunus baa isna wariya, Yunus bn Yaziid can Zuhriyi wagayrihi. Ziyaadadu calayka la socoto waa ziyaada aad u fiican oo weliba sanadka uu saxiix yahay, saxiix yahay oo Axmed baa fii fadaa'ili ku wariyey, Abaraani iyo muxuu ahaayey Axmed ba way wariyaan sidoo kale. Ayib, marka xaafidku wuxuu yidhi Fatxulbaariga markuu marayay, ma helin Caaisho nabiga inay u jawaabtay, inay u radiday. Waa faa'ida jaliila oo xaafid ka dhaaftay wey, inay nabigu waa maxfuudun can Zuhriyi min ariiqayn, waa min ariiqayn. Waxaana ku dhaqmi jiray sida ayadaas taabiciinta Anas bnu Siriin iyo Abubakr bnu Maxamed iyo haddii salaan loo keeno, hebel baa ku soo salaamayay, Gaaris baan ka imid, hebel hebel baa yidhi igu salaam wadaadku, inaad tana calayka wa calayhi assalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Xadiis dacfi ku jirana waa isagu ka dheer yahay oo Sheekh Albaani isagu xoojiyo. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin baa la raacinaya, oo xataa ma ahe kii salaanta keenay, kii ku soo salaamay, adiga ummadda inteeda kale baad kulli salaamaysaa buu odhanaya xadiidkaas. Calaa ayati xaal, maxaa inaga khuseeyey yaa Caaishu magaca in la gaabin karo? Ayib, hawsha tarqiimka Soomaalida way yaqaanaan, qayb ka mid ah reer koonfureedka oo kale way yaqaanaan, ama qolyahan reer Mudugga iyo reer galbeedku iyo hawsha ma yaqaanaan. Ayib, ya iyo raggaasna way yaqaanaan. Axmed bin Xamey ku leeyihiin, Axmed maxay ku leeyihiin? Xamey. Xaliimana Xamay ku leeyihiin, Xaliimo, Xamo. Hada tasqiiriya sooma tasqiir wuba dhaafi kanaan maynay, ilaa carabka dambe xuruf dhan bay ayuu gooyee. Ayib, waagii dambe qolyahan korayda ciyaar kubadda waxay ku darsadeen, raaceen gaaladay ku raaceen, oo waxaad arkaysaa kale Maxamedka leh muha Soomaalida maqal warkaas daradaas. Ayib, qaala waxaan idhi calayka, nabi Allow, salaanta dushaad ha ahaato, iyo wacalayhi calaa jamiic assalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaala waxay ti wahwa yara, nabigu wuxuu u jeedaa maa la ara, waxaanaan arkaynin. Nabigu wuxuu arkay waxaan arkay dawaasaad nabigu qaybka wixii Ilaahay ka tusay buu ka arkay. Qisas badan baynu Caaishay dhexmaray Jibriil iyo nabiga, waad ogtihiin. Ayib, habeenkay masayrtay nabiga daba gashay iyo Jibriil nabigu ku yidhi ii soo bax, guriga ma soo geli kari. Caaisha way dhariiraysatay. Qaala xadathana Maxamed Cuqbata ibn Haram Asaduusi قال حدثنا محمد إبراهيم اليشكري، ذكر ابن حبان في الثقات. محمد إبراهيم اليشكري، عمر بن إبراهيم اليشكري waa lagu sheegay, Xamaad, Muxamed, Xamaad, Cumar, saddexdaa magac baa lagu sheegay wadaadka, laakiin Muxamed baa caana واختاره البخاري. محمد إبراهيم اليشكري ذكر ابن حبان في الثقات والبخاري في التاريخ وابن أبي حاتم في الجرح والتعديل. Jarxi ay ku sheegeenna ma jiro, jarxi ay ku sheegeenna ma jiro. Ayib, halkan xadiid keliya ayuu ku leeyahay Bukhaari ee adabkiisa. Albasriyi qaala xadathanii jaddi, ayada waxay ii sheegtay Ummu Kalhuum bintu Humaamata ahayd, waa karaa'ita, waa taabiciya kabiira ah, taabiciya kabiira ah weeye. Rawaa canha, waxaa ka wariyey xafiiduha, rawaa canha xafiiduha iyo nin la yidhahdo Jaamic ibnu Matar Alxabati. Waxaa kaloo wax ka wariya Cumar ibn Ibraahim. Saddex baa wax ka wariya, waana taabiciye kabiira, wax jarxiyana ma jiro. Marka sukuudka Ibn Abi Xaatim iyo Bukhaari iyo tawsiiq Ibn Xibaan baa ku filan, ixtijaaj Albukhaariy lixadiidiha ama takhriijuhu fi adabihi. Annaha qadimad, waxay inay soo gashay sheegtay xaajatan. Dariiq afraad baa jiro wax gabadha ka wariya oo Faatima bint Cabdiraxmaan yaa xadiidka isna ka warisa. Ayib, Afar taabiciin baa wax ka wariya iyada. Annaha qadimat xaajatan, waxay soo gashay iyadoo xaajiyada ay timid, Maka timid. Wa ina akhaaha, walaalkeed, Almukhaariqa ibna Humaamata ah, walaalkeedii Mukhaariq ibn la odhan jiray yaa qaala, wuxuu ku yidhi markay iyadoo xaajiyada timid: "Udkhulii calaa Caaisha, walaalay Caaisha u gal." Ile ragga iyo dumarku waa kala duwan yihiin. Haweenku hooyadan toos bay ugu tegaan, laakiin raggu idan gooni iyo waqti gooni ay u baahan yihiin iyo xaalad gooni ah. "Udkhulii calaa Caaisha, Caaisha u gal, wasaliha, waxaad weydiisaa, can Cuthmaan bni Cafaan, Cuthmaan bni Cafaan xukumkiisa weydii." Waa xiina qutila, riwaaya caddaysa. Hooyadan Caaisho, Cuthmaan bni Cafaan walweydii markii la dilay kadib wey, xiina qutila. Fa ina annaasa, dadku reer Masar iyo reer Ciraaqba, qad aktaruu fiihi cindana, qad aktaruu fiihi lkalaam wey, inay duraan oy caayaan, weliba way lacnadi jireen, qaybo ka mida way caayi jireen saxaabiga imaamka. Cindana, agtaannada waan ku wareeray, bal hooyo soo weydii. Qaalad, waxay tidhi gabadhii ahayd Umu Kalthuum: fadakhaltu calayha, Caaishan u galay, faqultu, waxaan idhi: "Bacdu baniika," wiilashaada barhkood, waa walaalkeed Mukhaariq ibnu Thumaam ay ujeeddaa, way asturaysaa inay magaciisa sheegta ma rabto. "Bacdu baniika, hooyoy, wiilashaada qaybo ka mida, yuqri'uki assalaam, uu ku soo salaamayey, wayas'aluki, wuxuu ku weydiinayaa, can Cuthmaan bni Cafaan." Qaalad, hooyadan waxay tidhi: "Wacalayhi assalaamu waraxmat ullah, wacalayhi assalaamu waraxmat ullah." Waxay ahayd in la yidhahdo wacalayki, calayki wacalayhi assalaam, in laga tegi karaa marka ku cad oo aysan qasab ahayn. Qaalad, waxay tidhi marka: "Amaa ana, anugu soo ma ah, fa ashhadu, waxaan qirayaa, ma aniga Caaishad Cuthmaan weydiinaysaan? Haa, waxaan qirayaa calaa annii ra'aytu Cuthmaana, faashhid calaya." Waxay u qoranta ma jiraa faashhid calaya? Idima qora sooma, idima dhigno. Faashhadu calaa annii ra'aytu Cuthmaan, waxaan qirayaa inaan Cuthmaan ku arkay, fi hada albeyti, gurigan, fii leylatin, habeen, qaa'idatin, kulul, gurigaygan habeen kulul Cuthmaan oo jooga inaan arkay baan ka marakacaya. Wa nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam wa Jibriilu yuuxaa ilay, Nabi Maxamed iyo Jibriil loo waxyoonayo. Maxaa yeelay Jibriil yaa waxyoonaya Allah, nabigana yaa waxyoonaya Jibriil baa u sheegaya. Wanabiyu, suubanuhuna, yadribu, uu ku garaacayo, kafa aw katifa ibna Cafaana biyadihi. Ayib, Nabi Maxamedna uu gacanta ibna Cafaan Cuthmaan uu saa u garaacayo intuu waxyigu ku socday, ama garabkiisa uu sidaa u garaacayo. Wanabiyu yadribu, uu garaacayo, yani uu tataabanayo si tartiiba gacanta ugu dhufanayo, kafa ibna Cafaana biyadihi, sacabka Ibnu Cafaan buu nabigu gacantiisa ku garaacay, ama aw katifa ibna Cafaana biyadihi, gacanta nabiga barakaysnayd yuu gacanta Cuthmaan ku garaacaya ama garabkiisu saa ugu dhabaandhabaya. Nabigu muxuu markaa leeyahay? Uktub Cuthmu, uktub Cuthmu, ay uktub yaa Cuthmaanu wey, qor waxyigii aayadii hadda degay qor Cuthmaanow. Maxaa la soo gaabiyey? Magac Cuthmaan. Yaa Caaishu baynu soo marray, yaa Tulayqu baynu soo, muxuu, maxaa kaloo jiray? Caaishuun baan soo marray, soo maaha? Ayib, Cuthma hadda inoogu xiga. Marka way bannaan tahay hawsha ayada. Famaa kaana Allaahu, Caaisha waxay tidhi, famaa kaana Allahu, ilaahay ma ahan mana aha, yanzilu, kii dhiga, tilka almansilati, booska asaga ah, min nabiyi, nabigiisa oga boosa, ilaa rajulan kariiman calayhi, faman saba bna Cafaana facalayhi lacnat llahi, baa hooyadan jiri. Sax wey. Waxay tidhi Cuthmaan bn Cafaan hadduu munaafiq yahay ama nin xun yahay, Nabi Maxamed loo waxyoonayo waxay ku degaya ma ag fadhiyeen, garabkana kama dhabaandhabeen, gacantana gacanta uma saareen, kadibna ma dheheen waxyigii qor. Waa mansilo weeye aan la helin asaga mooye. Famaa kaana allahu, rabbi ma ahayn bite, mana ah mana qabato ee maa yanbaqii wey, yanzilu, kii dhaga, tilka almansilati, booska asagaa, min nabiyi, nabigiisa oga boosa, ilaa rajul, nin mooyeen, calayhi kariiman cala Allah, kariiman cala Allahi wa kariiman cala rasuul, Nabi Maxamed ku culus oo casiis ku ah. Faman saba bna Cafaan, ninkii lacnaday caaya, facalayhi lacnatullah, ilahay nacladiisa ku dhacdo. Xasan lisnaad weeye xadiidku. Walimuxamed mutaabacaatun, Maxamed Ibraahim waa la mutaabaceeya, Cumar ibn Ibrahim baa mutaabaceeyey, Jaamic ibnu Matar Alxabati baa mutaabaceeyey, waxaa ka mutaabaceeyey Faatima bint Cabdiraxmaan. Marka xadiidku bimajmuuci turuqihi waa xadiid saxiixa, ama sanadku waa sanad xasan ah. Ayib, baabu zaxm buu baab yahay in la yidhaha zaxm waa cidhiidhi, zaxm nin cidhiidhiyoon.
Zaxmi in lala baxo, ninuu had goor jaam ku jiro oo ciidhi ku jira baa zaxmiga la yidhaahdaa. Xadana Sulaym bn Xarb Alasdi qaala xadana Aswad bn Shaybaan Asaduusi qaala xadana Khaalid bn Sumayr, dhowr jeer baynu soo marray. Xadana Bashiir ibn Nahik Asaduusi Abu Shacthaa min quraa'i ahli lbasra qaala xadana Bashiir bn Khasaasiya, shalaynu soo marray saxaabiga Bashiir bn Khasaasiya, ninkuu saxaabiga nabiga magaca ka bedeli jiray, balanta Bashiir uu dhihi jiray. Qaala wuxuu yihi saxaabiga xadaثna Bashiir buri Bashiir bn Hiikin qaala wuxuu yihi Bashiir bn Khasaasiya ata nabi, nabigaa yimid, faqala wuxuu uhi masmuka, magaca? Nabigaa ii yimid ba aan kulannay, nabigaan kulannayga soo marra shalay. Qaala msadaraad qaala wuxuu yihi zaxm baa nabalo la yidhahdaa, cidhiyana la yidhahdaa. Qaala bal anta Bashiir, bishaareyaa tahay, maxaa cidhi ku cidhiyey? Khayr sheegaa tahay, khayr wade. Fabaynamaa xilli ana umaashi nabiya, xilli aan nabiga la socdoon sheekaysanayno, faqaala wuxuu uhi ya bna alkhasaasiya, ya bna alkhasaasiya, hooyadii wey, waxaa loo nisbeeyey ama eedadii. Alkhasaasiya waa ixdaa jaddaatihi, ayiisa aabbo ama ayidii hooyaa khasaasiya la odhan jiray. Ayib, ya bna alkhasaasiya, ina khasaasiyow, gabadha ruux ayidii iyo hooyadii in lagu abtiriyo hadday caanta isagoon lagu duraynin ama lagu caayaynin dhib ma laha, hadduusan markaa isagoo dhibsanayn. Maa asbaxta tanqimu cala Allah, maxaad Alla ku qoonsanaysaa? Maa asbaxta tanqimu cala Allah, waxa Alla ku qoonsan miyaa jira? Ilahay sidanuu kuu dhigay, islaam buu kugu irsaaqay, Nebi Maxamed baad gacanta haysataa, waxaad maanta Rabbi ku qoonsan miyaa jira? Nabiga hadalkii wato wuxuu yidhi asbaxta waxaad noqotay tumaashii rasuul Allah, waxaad noqotay asbaxta ee sirta tumaashii rasuul Allah, rasuulka ilahi inaad la garab socoto ood garbinaysa baad gaadhayba. Qultu waxaan idhi biabii wa ummii maa anqimu cala Allahi shayan, aabbay hooyada Allah kugu furtee waxaan Ilaahay ku qoonsanay alle Ilahay muxuu saa kugu yeelay ama saa kugu galay ama saa kuu siin waayey ma jiro. Kullu khayrin qad asabtu, khayr walba waan helay nabi Allow, kullu khayrin qad asabtu, waan asiibay, wuu mahad sheegtay. Ayib, faataa calaa qubuuri lmushrikiin, qubuurta mushrikiintu nabigu soo maray, faqaala wuxuu laqad sabaqa, kuwan waxaa dhaafay haaulaai kuwan khayran kaiiran, ama laqad sabaqa haaulaai kuwan waxay ka hormareen, ayagaa ka hormaray khayran kaiiran, laqad sabaqa haaulaa kuwan waxay ka dhaqeen oy ka hormareen khayran kaiiran, khayr badan bay ka hormareen. Uma qaala uma ataa calaa qubuuri lmuslimiin, qubuurta muslimiinta haddana nabigu soo maray, faqaala wuxuu laqad adraka haaulaa'i, kuwan waxay haleeleen oo ay soo gaadheen oo la kulmay Ilaahay uu siiyey khayran kaiiran. Faidaa rajulun baa calayhi sabtiyatan, markuu nabigu intaa yidhi yuu nabigu faxaarad minhu iltifaatatu, waa inaga soo marray. Ayib, faidaa rajul nin baaba calayhi sibtiyatan, laba kaboodoo murmuxsan qaba ayaa yamshi ku lugaynaya bayna alqubuuri, xabaala dhexdoodii. Nin kaba qurquxsan oo muruxsan oo la magdiyey oo gududan oo idiina qaba ayaaba qubuurtii muslimiinta dhex socda. Faqaala wuxuu suubanuhu yaa saaxiba sabtiyatayni, ninka kabaha quruxsanow, alqi siib sabtiyatayka, fakhalacan calayhi, labada kabood buu saxaabiga siibay. Waxaa ku jira marka xadiidku magac bedelidda intaan la gaadhin oo zaxmi aan loo bedelin Bashiir, waxaa kaloo ku jira in la kala soco qubuurta gaalada iyo qubuurta muslimiinta, oo muslimiintu qubuur gooni ay yeeshaan, gaaladuna qubuur gooni ay yeeshaan, sida asalkaba waa sida halkaasaa ku jirta. Ayib, macnahaasaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira qubuurta la diidan yahay in kabaha lagula dhex lugeeyo waa qubuurta muslimiinta, qubuurta gaalada ma aha. Gaal hadduu noolaa xurmo ma lahayn, hadduu dhintayna xurmo ma laha. Xayumaa mararta biqabri mushrikin fabashiru binnaar wey. Maxaa kaba loo siibaya asagu? Kabaa la siibi maayo, weliba cayngari laga dhex qaadayaa iyo kabaha waaweyn baa la dhex qaadaya. Waxaa laga hadlay waa muslimiin, waa inaga soo marnay xurmatuhu fii qabrihi ka xurmatihi fii daarihi, fii daarihi cinda alxanaabila, waana sida saxda ah weeye. Waxaa kaloo ku jira dee in la kala sooco. Ayib, labada qubuurood saasayna asala. Sidoo kale inta aad qof muslima daar islaam ku xabaali karto, meel gaal ayaan lagu xabaalin. Hadda korna waynu ka hadalnay in badan. Nairobi haddaad ku dhimato, Gaarisa geeya dheh, Bambaasiya Gaarise iyo Marsabit iyo Siyelo, dhulka Eastern iyo North Eastern coastiga geeya dheh. Meel walba meeshay muslimiintu kaga badan yihiin ee ayagu ay leeyihiin ee muran ku jireen baa ka fiican. Yurubay galbeed haddaad ku dhimato, iqaada dheh, Soomaaliya geeya, diyaarad ha lay kireeyo, ha la iqaado, wayna bannaanta, bal waa waajib haddii la awoodo.
Ma bannaano qofka muslimka haddii la awoodo in lagu xabaalo daaru kufrin wa xarbin. Bal culamaa ijmaac soo guuriya. Idinka wahaabiyada waad fududaysataan hawsha ayadaa, lama fududaysan karo, iska ilaaliya. Nairobi hadda ma daaru kufrin ba mase waa daaru islaamin? Baxdiga baxdi hadda ii yaalla ma aha, meelo kale aan kaga hadlay, laakiin waxaan shaki lahayn Nairobi iyo Gaaris, Gaaris baa ka fiican, Bambaasaa ka fiican, Siyelow Marsabit baa ka fiican. Dhulalka muslimiintu ay degaan, ay sheegtaan, ay leeyihiin, loogu yimid ee Ilaahay ku abuuray baa ka fiican. Hee, kuwan daaru kufrin weeye mahada la isku hayo ama gaaladuba ay haalib ku yihiin, ku adag yihiin. Nairobi imaara islaamiya ka jiri jirta, annagaa ka talin jirnay, sama ogtiin? Annagaa ka talin jirnay haddaan muslimiinna xoog baadna lagaga qaatay. Xadana Saciid Mansuur qaala xadaثana Cubayd illah bn Iyaad qaala can abi Iyaad bn Laqiit ah Asaduusi qaala samictu Leyla baan maqlay. Leyla waa saxaabiyad baa la yidhaha, gabadhaas waa saxaabiyad, Jahdama magacii la yidhahda, Aljahdama. Samictu Leyla waa taabiciya kabiira, ma aha saxaabiyad. Samictu Leyla baan maqlay oo imra'ata Bashiir ah, imra'ata Bashiir tuxadiu Bashiir bn Khasaasiya xaaskiisii wey, ama waa saxaabiyad siday culamo sheegeen, oo Jahdama la yidhahdaa, jiim iyo ha iyo daal iyo miin iyo tagaab wey, Aljahdama. Imra'atu Bashiir tuxadiu can Bashiir bn Alkhasaasiya wa kaana ismu, magaciisu wuxuu ahaa Zaxm, fasamaahu nabiyu Bashiiran. Ariiqan dambe ayuu kii hore ku xoojinaya Bukhaari, saasuu ka rabaa inuu xadiidka ku xoojiyu doonaya, kii horeba inagu filaaba. Baabu barata, baruu baab yahay, barra in la bedelo maadaama uu taskiye ku jiro.
Hore soo marnay 275.
Ya
Jaxmi ibn Macbad.
Hay, waa isaga dee, isaga way Bashiir ibn Alkhasaasiya, waa ayeydii wey, ma aabihii ma aha. Khasaasiyadu aniga soo sheego inay tahay ayooyinkiisi mid ka mida loo aaneeyey. Baabu bara, bara maxka buunbuunin baa ku zaxmi iyo shihaab iyo xumaan, macno xun buu xambaarsanaa. Amaa bara waxaa ku jira buunbuunin, soo maaha? Xadana Qabiisat bn Cuqba qaala xadaanaa Shaybaan baa aniga ii dhigan wasa Sufyaan, iska ogaada, Sufyaan ninkuu u dhigan yahay wuu fiican yahay, ama Shaybaan waa khata. Xadana Sufyaan, Sufyaan Athawri way hata, Qabiisa ibn Cuqba, Sufyaan Athawri cinda Muslimin wagayrihi baa caddeeyey, riwaayada Muslim baa caddaysay. Can Maxamed Cabdiraxmaan mawla ali Talxata can Kurayb can Ibni Cabaasin ana sma Juwayriyata kaana Bara. Juwayriya oo xaaska Nebi Maxamed ahayd magaceedu wuxuu ahaa Bara la odhan jiray. Fasamaaha nabiyu Juwayriya, Juwayriyuu nabigu bixiyey. Bara laguma yidhaahdee, waa taskhiiru jaariyatin Juwayriya. Xadana Camr ibn Marzuuq qaala xadana Shucb Alxajaaj can Cataa ibn Maymuuna, waa nin iqo oo marka Basri ah, Abu Mucaad baa la yidhaha magaciisa. Can Abi Raaficin, Abi Raafic hadduu dhaco dabaqadan waa Nufayc ibnu Raaficin, Nufayc ibnu Raaficin Asaa'iq, tilmiidu Abi Hurayra Almadani, waa iqa mashhuura, adraka aljaahiliyata walislaam, aad u cumriyey buu ahaa. Marka mararka qaarkood ba Abu Raafic waxaa kaaga dhici mawla rasuul, saxaabiga lagu khaldaya. Qaala wuxuu can Abi Hurayra qaala wuxuu saxaabigu kaana ismu Maymuuna, Maymuuna bint Alxaaris, nabiga xaaskiisii noqotay waagi baru ahaa iyaduna, fasamaha nabiyu Maymuuna, Maymuuna. Barra uu nabigu Zaynab u bedelay, waanu soo marray. Hadda waxaan maraynay barro ugu bedel nabigu Juwayriyu, haddana waa barro uu u bedelay Maymuuna, isma diidahayaan. Albani iyo keyrkii, Albani wuxuu leeyahay waa shaad xadiidkan dambe, in Maymuuna barre la odhan jiray kadibna uu Maymuuna u bixiya waa shaad ba asagoo sheegaa, laakiin Bukhaari baa ka diidan. Magac kastoo barra nabigu waa mar buu Zaynab u bedelay, marna Juwayriyu u bedelay, maxaa diidaya inuu barra haddana uu bedelo Maymuuno? Sanadkuna waa sanad qawi mutamaasik ah. Marka shuduudka uu sheegay waa ikhtilaaf calaa Shucba, Shucbaa la isku khilaafay xadiidka. Jamaaca marka sidaa hadda uu Camar Marzuuq yidhi oo kale yidhi, jamaacana way khilaafeen, jamaacana way shakiyeen. Marka Bukhaari intuma inay sugan tahay buu arka. Baabu Aflax, Aflax buu baab yahay. Aflax maxaa lamid a innaga agteenna? Liibaan, Liibaan iyo ya iyo Deeq iyo ya Guuleed iyo Saciid waa magac fiican asagoo.
Saciid meeshaa keeni, Saciid waa la rabaa. Aan soo mar nabiga u bixiyay saxaabi Saciid, hadda marayn saxaabigii Saciid ibn Yarbuuc Almakhzuumi. Xadaثna Cumar ibn Xafs qala xadathanii abi Xafs bn Ghiyath qala xadathana Acmash Sulayman qala xadathana Abu Sufyaan wa Talxa bn Naafica can Jaabir bn Cabdillah Alansari can Nabi sal slam qaal nabi wuxuu uhi: in cishtu, haddaan noolaado, in cishtu, Ilahay hadduu cimri isiiyo, nahaytu ummatii, ummaddeeda waxaan ka reebayaa, in shaa Allahu tacala, haddii Rabbi yidhaahdo, an yusamiya axaduhum baraka, midkood gabadhiisa inuu baraka u bixiyo, an yusamiya axaduhum baraka, uu u bixiyo gabadhiisa ama addoonkiisa, wa naafican, naafican waa deeq iyo dheeflo oo kale, wa aflax, liibaani iyo guuleed oo kale. Walaa adri, ma garanhaya buui, qaala inuu yidhi Raafic, inuu nabigu ku daray Raafic am la. Yuqaalu waxaa nabigu muxuu cilladuu nabigu sheegaya. Yuqaalu waxaa la odhan: haahunaa baraka, baraka ma joogtaa? Maya, baraka ma joogtaa la dhihi. Macnaheed waa maxay? Meesha khayr ma yaalla, abaar baa taallo iyo shidi iyo shar. Yuqaalu waxaa la dhihi gabadhii la raadinayo: haahunaa baraka, baraka ma joogtaa? Baraka ma joogto. Meesha maxaa ka soo baxay? Tafaa'ul iyo macnahan fiicnayn, tafaa'ul sayi'a ka soo baxay. Fa yuqaalu waxaa la dhihi, lagu jawaabi: laysa haahunaa baraka, baraka meesha ma joogto. Haahunaa aflaxu, liibaan ma taalla? Liibaan ma taallo. Guul ma taallo? Guuleed, guuleed, guul meesha ma taallo. Waa halis weeye. Guul iyo baraka meesha midna ma jirto haddii la dhaho, xoogo macnahan fiicnayn baa meeshii ku yaal yaa ka imanaya. Wuxuu uhi Jaabir: faqubida annabiy, nabigaa xijaabto la oofsaday, walam yanha can dalika, asagoo arrinka ummadda aan ka reebin. Wanahyu haabitun canhu, nahyiguna waa haabit can irasuul calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaa sidaa markaa saddex marxulo marayo nabigu ummadda waa inuu ka reebuu hamiyey, walam yanha, kadibna wuu ka reebay, waagii dambena wuu ruqseeyey. Ayib, intuba marka way iman doonaan, xadiidka Jaabir baa caddayn doona. Xadana Almakiy, Maki bn Ibrahim, qala xadathana ibnu Cabdilcaziiz can Abi Zubayr Muxamedin samica Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquulu: araada annabiyu, nabigu wuxuu doonay, an yanhaa, inuu ummadda ka reebo, an yusamaa, in lagu magacaabo biyacla, an yusamaa, in lagu magacaabo biyacla, nin in Yacla loo bixiyo, wa bibarakata lagu magacaabo, wa naafic, wa yasaar, wa aflax, wa naxwa dalik. Intaasuu nabigu waa doonay inuu reebo. Wuxuu doonay inuu ka reebo an yusama biyacla, yacla sarreeye, wa bibaraka, sarreeye way la baxaan Soomaalidu, somayda arag, sarreeye way la baxaan. Wa naafic, naaficna waa deeq iyo liibaan oo kale, wa yasaar waa hodan oo kale. Yasaar waa maxay? Hodan weeye, saama taqaanaa. Wa aflax, liibaan, iyo wanaxwa dalika, wix la halmaala. Uma sakata bacdu canha, intaa kadibna buu ka aamusay. Intuu damco inuu ummadda ka reebay yuu iska daayey. Falam yaqul shay-an, waxba muusan dhihin. Nahyigaa horreeye, kadibna bannayntaa dambaysa, ama hamigaa horreeyo, nahyigaa dambeeye. Calaa ayati xaal, nahyigu waa litansiic cinda ahli ilcilm. Magacyahaas bumbuuninta ay ku jirto, barake iyo yacle iyo yasaar iyo naafic iyo liibaan iyo deeq iyo in lala bax xaaraan ma aho, xaaraan ma aha, waa karaaho. Saa u ogaada, taxriimku ma sugno. Riwaayadii Muslim baa caddaysayo: uma ra'aytuhu sakata bacdu canha falam yaqul shay'an, uma qubida rasuulu lah walam yanha can dalika, uma araada Cumaru an yanha can dalika uma tarakahu. Riwaayada Muslim, Cumar baa asna isku dayey inuu ummadda ka reeb, wuu daayey. Idan tegiddaa dayntaa dambe nabiga iyo Cumar intuu isku dayay haddana iska daayey iyo camalu saxaaba wuxuu tusahayaa nahyiga ku yimid xadiidkii Jaabir bn Samura iyo xadiidkii Jaabir iyo xadiidkii Anasba iyo kii Abu Hurayra inuu yahay litanziihi, litanziih. Baabu Rabax, Rabax buu baab yahay. Rabaxna waad la baxdeen ogo hata Rabax. Xadana Maxamed bn Muthana bn Musa qala xadana Cumar bn Yunus ibn Alqasim qala xadathana Cikrima ibn Camaar Alcijli. Cikrimihii mawla Cabaas ma aha, Cikrima ibn Camaar Alcijli Abu Camaar, can Simaak, Simaak ibn Xarbin ma aha, waa Simaak ibn Waliid, Simaak ibn Alwaliid Alxanafi Alyaami, Abi Zumayl ahaa. Muxuu Bukhaari ku caday saan ugu khaldin ninka kale? Abu Umaamata Albahili baa la yidhahdaa. Ayib, Simaak ibn Xarb Abu Zumayl ahaa. Qaala wuxuu yihi Abu Zumayl: xadathanii Cabdullahi bni Cabaasin qaal xadathanii Cumar Khataab radi allahu tacala canhu qaal: lama ictazala annabiyu nisaa'ahu, nabigu markuu ka dheeraado dumarkiisii bishuu nabigu intuu ku xanaaqay, intay dhibeen xogow ku yar masayreen, nafaqiya raashinna weydiisteenoo ku dhibeen, yuu nabigu ka fogaaday, bil ka dhaartay.
Lama actala nabi nisaa'ahu faidaa ana birabaaxin. Cumar waa kii asagoo maqan hawshu dhacday, waa loo sheegay, waxaa lagu Nabi Maxamed dumarkiisa buu furay. Warkaana ma jirino, war aan saxayn buu ahaa, kii soo xogta soo raadiyey waynu soo marray. Markaa nabigu u imid, aan imid gurigiisii, faidaa ana waxaan markuu idhi birabaaxin ghulaami rasuulilaahi ah, rabaaxii ahaa addoonkii nabiga u khidmaynayay suubana calayhi salatu salaam. Fanaadaytu, waan u dhawaaqay, yaa Rabaax, ista'dan lii calaa rasuuliillah. Idan waxaa meeshaa muuqatay nabiga u bixiyey addoonkiisii Rabaax, Cumarna uu dhawaaqayo, waana fii aakhiri xayaati calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud markuu halkaa maraya wuxuu yidhi, markuu halkaa maraya, wagayara annabiyu calayhi salaatu wasalaam, intuu xadiidtaa keenay, wagayara annabiyu isma Alcaas wa Casiiz wa Catalata wa Shayطaanin walxakam wa Ghuraab wa Xubaab wa Shihaab, fasamaahu Hishaaman, wasamaa Xarban Silman, wasama almutajica almunbacitha, wa ardan tusamaa Cafira samaahu Khadira, wa shicba adalaalati shicba alhuda, wa banu zinyati samaahum bani Rishda, wasama bani Muqwiyata bani Rishdata, wa taraktu asaaniidaha lilikhtisaar. Intaaba waa hadalkiisii xadiidka markuu warinaya 4956 ka fiiriya. Nabi Maxamed baa bedelay magacii Alcaas, wuxuu u bedelay, haddaad soo maraysan he, Muiic buu u bedelay. Casiiz buu nabigu bedelay, lianna alciza waa min khasaa'is illah, alciza waa min khasaa'is illah. Casiiz lama bixi kartid, Cabdulcasiiz baad la bixi kartaa, lianna muslimka waxaa laga rabaa adillatu walistikaanatu lillahi watadarruc. Ama casiiz saa dar Ilahay markuu ku tahakumahayey ama lagu xumaynayey Fircoon, maxaa laga duq inaka anta alcasiizu alkariim, marka lama ogolo. Wa Catalata buu bedelay. Catala nin la odhan jiray nabigu. Catala waa maxay? Catala waa khayr darre, khayr darre oo kale wey. Janna kabood iyo naar afuuf bay Soomaali la baxaan. Nin bay naar afuuf u bixiyeen, ninna janna kabood. Naar kabood baa fiican, janna kabood lama ogolo. Naar kabood dhaha. Catala waa qasaawada, ruuxa qallafsan baa catala la yidhahda. Wa shaytaani, nin shaydaan la odhan jiray, lianna shaytaana mushtaqu min ashatani wa huwa albucdu can raxmat illah, lama ogolo. Walxakam waa inaga soo maray, bal anta Shurayx shalaad soo marayseen. Wa Ghuraab, Ghuraab baa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Bal anta muslimu, muslim. Galabtaad marayseen Ghuraab in muslim loo soo bedelay. Wa Xubaab, Xubaab waa maxay? Waa shaydaanka maaridka ah ee qolyaha Qur-aanka dadka saara hadda dhiba ma aragteen, shaydaanka mariidka Xubaab la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa abeesada dilaaga ah yaa Xubaab la yidhahdaa. Waa adoo ruuxa sun magac ooga dhiga, sun le ama sun. Ayib, Xubaab wuu bedelay nabigu, Shihaabna wuu bedelay. Wuxuu yihi fasamaa Hishaaman, fasamaahu Shihaab, wuxuu u bixiyay nabigu Hishaaman, wasamaa Xarban Silman. Xarb dagaalu jooge, maxaa la rabaa? Silmi baa loo bixinaya. Saxaabiga waxaa la odhan jiray Muntajic, almuntajic, ninkii hurdaayaa la odhan jiray, hurdaaye. Fasamaahu almunbacitha, soo boodaa loo bixiyey, soo booday. Waa iska waan soo dhaweynayaa ereyga Soomaaliga saxda ku inaanan garanin baa laga yaabaa. Wa ardan tusamaa Cafira, dhul baa waxaa la odhan jiray Cafira la Cafira waa dhulka waxba ka soo bixin ee gabaadiirta ah ee waxba aan ka soo bixin, Cafira la yidhahda. Fasamaha Khadiratan, dhulkii barwaaqadaa buu nabigu bixiyey, cagaaranay buu u bixiyey. Gol baa waxaa loo jeeday Shicba Dalaala, gol la mari jiraa Shicba Dalaala loo xoogaa lagu faafsan jiray. Fasamahu Shicba Alhuda, Shicba Alhuda. Niman baa waxaa loo jeeday reer Bani Zinya, reer Bani qoys dhan baa Bani Zinya la yidhahda. Qolyihii Zinya waa maxay? Waa zino. Fasamaahum Bani Rishda, hanuun iyo toosnaan buu nabigu ugu bedelay. Qolyaha waxaa la yidhahda Banu Muqwiya, Banu Muqwiya, qolyihii dadka dhumin jiray ama dhunsanaa wey. Bani Rishdu nabigu u bixiyey. Wuxuu Abu Daawuud wataraktu asaanida liikhtisaar. Ibn Xajar wuxuu ka faa'iidaysto xadiis walba iyo uu sheegay Abu Daawuud intuu hadalkiisa soo guray buu takhriijiyey fatxiga markuu baabkan marayo 6990 iyo ka fiiriye. Baabu baab asmaa lambiya, baabun asmaa lambiya, ambiyada asmada in lala baxo inay fiican tahay. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadana Abu Daawuud bn Qays Alfaraa Addabaaq qaala xadathanii Muusa bnu Yasaar. Muusa waa ninkee? Ibnu Isxaaq adeerkii, shalay baynu soo maray. Samictu Aba Hurayra radi Allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: tasamuu bismi, magacayga la baxa, Muxamed la baxa.
Walaa tukannu, walaa tukannu, cafwan, walaa tukannu, yaa laydinku naanaysin bikunyati. Walaa tukannu iyo walaa takannu. Ayib, takannow iyo tukannu, inaad tukannu akhridaan iyo inaad takannu takannow akhridaan, labadaan baa saxa. Takannow iyo tukannu in la takhfiifiyo sax maaha, waa laga fiican yahay. Bikunyati, kunyada ha la bixina, aniga magacayga la baxa, laakiin naanaysida Abulqaasima ka leexda. Nabigu saddex kunyuu lahaa: Abulqaasim, Aba Ibraahim, Abularaamili. Wa hada min baab faa'ida. Saddexdaa kunyuu nabigu lahaa. Abulqaasim baa taqaanaa soo ma? Abu Ibraahim nabigu uu lahaa. Jibriil baa ugu yeedhi jiray yaa Abaa Ibraahim, dhowr goor ku yidhi. Abu Ibraahim oo wiilkii Maariya ay dhashay, Qaasim oo wiilkiisa Khadiijo dhashay ah, iyo Abularaamili. Maxaa loogu bixiyey suubana loogu naanaystay? Ya araamil badan buu nabigu guursaday, dhaqaaleeyey, dhaqaalayn jiray Abularaamil. Saddexdaa kunyaa loo sheegay cinda ahli siyari waalmaghaazi suubana calayhi salatu wasalaam. Fainii anugu ana Abulqaasim baanahay, anugu Abulqaasim baanahay. Mana wuxuu qaybinaya janno iyo naar buu qaybinaya, khayr buu qaybinaya, cilmi buu qaybinaya. Saasay culummadu see janno iyo naar u qaybiya. Qofkii rumeeyana janna uu leeyahay, qofkii beeniyana naar buu leeyahay. Xadana Aadam بن إياس العسقلاني قال حدنا شعب الحجاج عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان صلى الله عليه وسلم في السوق، نبي محمد baa suuqa joogay. Faqaala rajulu baa wuxuu leeyahay yaa Abalqaasim, naxuu suuqa maraya yaa nin kale u yeedhay, ninkaana Abulqaasim baa lagu naanaysaa. Faltafata ilayhi nabiyu, nabigaa daymooday ama jalleecay oo asaga ismooday. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, inamaa dacawtu haada, kanaan u yeedhahayaye adiga kuuma jeedin. Faqaala nabi calayhi salatu wasalaam tasamuu bismi, magacayga isu bixiya oo la baxa. Ayib, oo ninka magaciisa, magacii nabiga haddaad wiilka loo bixiyo, ninka muxuu noqonaya kunyadiisa? Abaa Maxamed buu noqoni. Ayib, Abulqaasim ma noqonayo. Walaa tukanuu, ha iskugu yeedhin, ha iskugu naanaysan, ama takanow, ha ku naanaysanina, bikunyati, aniga naanaysteeda ha qaadanina, ka leexda. Intuu nabigu noolaa baa loo badanya inay tahay. Intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, intuu suubanuhu noolaa, ya Abalqaasim looma ogola cidaan asaga ka ahayn, saan loogu gadmanin ama Abulqaasim aan loo xurma tirin ama aan loogu xadgudbin intuu suubanuhu noolaa. Wixii ka dambeeya waa fasaxda wadaaddaa yidhi. Wadaad waxay maye, way bannaan tahay Abulqaasim inaad lagugu naanayso haddii magacaadu uusan Maxamed ahayn. Waxaa la diidan yahay waa in la jamciyo nabiga magaciisa iyo kunyadiisa. Haddii la kala qaado dhib male, wadaaddaa yidhi. Ra'yiga laakiin fiican waa nahyigu wuxuu qaasir ku ahaa fii xayaatihi. Soma cilladda ma aragtid? Cilladda baad aragtaa, nabigaa daymooday, jaleecay, nabiga adiga ma aha, nabiga adiga ma aha, yani adiga kuma rabay ka dhiganta, waa macnaha aan fiicnayn baa ku jira. Waxaasuu nabigu u diidan yahay muslimiinta khatarta ku iman karta oo dhan buu diidan yahay, xataa yaman loo qastini. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukaynin qaala xadana Yaxya bn Abi Lhaytham Alcataar, Alqataan baa aniga iga dhigan, Alqataan waa khata. Xadana Yaxya bn Abi Lhaytham Alcataar, waxaan ku soo maray 367 xadiidkiisii isagoo cataarkaasa. Qaala xadana Yuusuf 367, xadana Yuusuf bn Cabdillahi bn Salaam qaala wuxuu uhi saxaabiga abiibu ka tabinayaa, isaguu yaraa, riwaayadiisu suuratu Irsaal baa ku jira. Samaani, nabiga ii bixiyey, aabihii baa u sheegayay, dee nabigu u bixiyey iyo saxaabadii kaleba. Annabiyu Yuusufa ii bixiyey, Nabi Maxamed baa Yuusuf ii bixiyey. Wa aqcadanii, maadaamuu nin Israa'iili uu yahay oo Cabdullahi bn Salaam uu dhalay, awowgii oo Nabiyullahi Yuusuf magaciisa ku sameeyey. Wa aqcada, nabi wuxuu igu fadhiisiiyey calaa xijri, dhabtiisii buu isaaray. Wa masaxa calaa ra'si, madaxaygana waa masaxo, gacantuu mariyey. Xadiidku waynu soo marray, 367 baynu ku soo marray, saad ogtiin. Xadana Abulwaliid. Soomaalidu marka magacaada ninkaa lagu sameeya maxaa laga qaadi jiray? Suma taqaanaa? Reer koonfureedka iyo way yaqaanaa. Aniga magacayga haddii wiil loo bixiyo, hee, maxaa laga rabaa? Ya xoolaad bixinaysaa. Ma taqaanaa idinku? Waxaad bixisaa idinka haya. Wamasaxa calaa ra'si, madaxaygu gacanta marshay. Dhaqankaas way leeyihiin reer koonfureedku, way ku fiican yihiin. Samiyow keen bay ku leedahay, wiilkan kugu sameeyo magacdaa u bixiyo laga qaadaya, gabadha magacdaa loo bixiya keen, waad bixinaysa. Anagu laakiin gardaadin baan naqaanaa, gardaadin.
Oo reer koonfureedku aysan aqoonin wiilka waan gabdhaha ma gardaadino. Markuu wiilku dhasho 40-ka islaamtu ka baxdo, umulbaxdo, yaa reerkaasi wiilku ka dhashay odayga ugu geesisan ee ugu gobsan ee ugu khatarsan ee dilaaga ah ee dhiigga ku farxasha baa loogu yeedhayaa. Halkaasaa la saaray, markaasaa la dhihi magacayga raac, camalkayga raac, dabcigayga raac, ragnimadayga raac. Kadib hebel buu raaca lagu waa la gardaadinaya. Gardaadis baan anagu u naqaana, annaga gardaadis baan dhahnaa. Ayib, qolyaa meelahan joogana wiilku markuu saa u dhashay ee 40-ka hooyada ay ka baxdo, gacantay waxay ugu bubiyeen dhuxunka reeb wariiri baa lagu jijabinaya gacanta. Maxaa laga noqdo? Nin kulul oo dab ah. Qolyo ree aw ana wiilku markuu 40 ka baxo kitaab bay dhabta u saaraan, madaxa loo saaraa, magac fiican baa loo bixiyaa. Qolyahaas inaga fiican baan u malaynaya. Wiil dhuxunka reeb iyo wariir loo dhiibay iyo wiil kitaab loo dhiibay soo kala tegi maayaan. Laakiin waxaa balaayaa markaa kitaabka intay xooraan aa ka qaataan, markaasaa aafa jirta ay Soomaalida kale noqdaan. Xadana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik قال حدثنا شعبته عن سليمان بن مهران أعمش ويهدا ومنصور المعتمر وفلان فلان كقتادوي رواية صحيح عضيسي. سليمان بن مهران الأعمش، منصور المعتمر iyo ninka la yidhaahdo wa fulan oo Qataada ah, annahum samicuu waxay maqleen Salim bn Abiljacd can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: wulida rajulu mina min alansaari ghulaamun. Wiil wulida lirajulin, nin waxaa loo dhalay, mina annaga reer Bani Israiil naga tirsan ama ansaarta guudba ah, ghulaamun wiil baa loo dhalay. Wa araada wuxuu damcay an yusamiyahu inuu ku magacaabo Muxamadan. Qaala Shucbatu fii riwaayatihi, wuxuu yidhi asagu fii xadiidi Mansuur, markuu xadiidka Mansuur warinayay, ana alansaariya qaala wuxuu yidhi: xamaltu calaa cunuqi, degtaan ku soo qaaday ama luquntan wiilka ku soo qaaday. Faataytu bihi nabi subanaan oola imid wiilkii yaraa. Wa fii xadiidi Sulaymaan bn Mihraan oo Acmasha waxaa ku jira: wulida lahu ghulaamu, wiil baa loo dhalay. Wuxuu rabaa inuu alfaadi kala duwa Bukhaari. Faaraaduu waxay dooneen meeshii faaraada ahayd wa araada ahayd wa araaduu reerka waxay damceen an yusamiyahu inuu ku magacaabo wiilka Muxamadan. Qaala wuxuu saa hadday tahay tasamuu bismi, magacayga la baxa, walaa takanaw bikunyati, aniga naanaysidaa asku naanaysina. Fainii inamaa juciltu, fainii anugu inamaa juciltu waxaa laga yeelay qaasima wax qaybiye, magaca Qaasima anaa iskale. Aqsimu baynakum waxaan qaybiya cilmiga, diinta, khayrka, janno iyo naar. Wa qaala Xusayn wuxuu yidhi asagu Xusayn bin Cabdiraxmaan Asulami, muusan ku sheegin meesha Bukhaari, laakiin riwaayadiisu fi saxiix waa sheekhu Shucba, sheekhu Shucbata fi saxiix 3114 ka fiiriya, 3114. Wa qaala Xusein Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yidhi meesha juciltu abuu rabaa inuu ka hadlo in bucithtu qaasiman, bucithtu waxaa la idiray, waxaa la iga dhigay iyo waxaa la idiray way kala duwan yihiin. Qaasiman oo qaybinaya khayrka idiin qaybinaya, aqsimu baynakum. Xaafid Xasan wuxuu rajaxaa lafdiga baciguu rajaxaa. Ayib. Xadana Maxamed bn Calaa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Usamata Xamaad can Burayd bni Cabdillahi bn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu uhi: wulida lii ghulaam, wiil baa laga dhalay. Faataytu bihi nabiya, sida caadadu ahaydba ansaar iyo muhaajiriin markuu ilma u dhasho nabigay u keeni jireen, wiilashun bay soo qaadeen. Gabadh baan soo qaaday, mid maqasheen xadiis aan soo wadnay, gabadh baa iga dhalatay nabigaan u geeyey, weli ma haysaa? Maxaad haysaan? Wiil baa ii dhashay, nabigaan u geeyey. Inkastoo lafdiga walad la yidhahdo uusan khaas u ahayn oo wiilashun gooni ku ahayn, ghulaamata laakiin diidaysa soo maa. Wulida lii ghulaamun baa laga dhalay, faataytu bihi nabi subanaan u keenay, fasamaahu Ibraahiima, Ibraahim buu nabigu u bixiyey. Maxaa yeele waa awowgii soo maaha. Ayib. Faxannakahu, nabigaa ugu dhamxarageeyey, bitamratin, timir buu ugu dhamxarageeyey. Timir buu nabigu intuu calaaliyo rogo markay jilicdo iyo carruurta afka u gelin jiray, carabka u marin jiray. Wa dacaa lahu bilbaraka, khayrna waa ugu duceeyey. Wa dafacahu ila, markaasuu ii dhiibay. Wa kaana wuxuu wiilka asaga Ibraahiima akbara walada Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari carruurtiisa wiilka u weyn buu ahaa ee curadkiisa ah ayuu ahaa. Baabu xasn, xasn in la bedelo, xasn in la bedelo oo alxasanu cinda alcarabi waa maa ghaluda min alardi wa qasa, shayga adag ee qallafsan baa xasniga la yidhahda. Alxasn maa ghaluda min alardi wa qasa.
Marka way la bici jireen, innaguna waan leenahay magacaas ama af Soomaali ahaan waan ku leenahay umalaya. Ninka qallafsan maxaa la dhahaa? Magacyahaas waan leenahay. Xadana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadana Cabdirazaq bn Hamaam asancaani qala akhbarana Macmar can الزهري Muxamed can Saciid Musayib can abi aabihi, markaa Musayib ibn Xasan, can jaddi awowgii Xasan, annahu awowgii ata nabiy, nabigu u yimid. Awowgii Xas baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: Xasnun baa la yidhahdaa, kakanaa la yidhahdaa, qallafsanaa la yidhahdaa, liqdaar soo taagnaa la yidhahdaa, Xasnun. Qaala wuxuu yidhi: bal anta sahlun baa tahay, xasni ma tiide, sahlun baa tahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: laa ugayiru isman samaanihi abi, laa ugayiru, nabi allow bedeli maayo, isman magac, samaanihi abi, magacu aabbahay ii baxshay ma bedelayo. Riwaaya xadiidku weli waxaa ku yimid laa, nabi allow sahl ma noqonayo. Asahlu yuuطa wayumtahan buu, asahlu yuuta'u wayumtahan. Ninka jilicsanee sahalka ah waa lagu tuman, waa lagu joogsani. Anuguna sanka taagaan rabaa oo raggu iga cararaan, maxay tahay nabi allow? Nabigu sidiiba ugu daayay. Culamada xadiidkan waxay ka qaateen magaca macnaha adag uu ku jira ama macnaha qallafsan in la bedelo waajib ma aha, way bannaan tahay, waana sunno fiican. Hadday waajib tahay nabigaan daayeen, Xasan magacooma daayeen, yani shay waajib nabigu ka tegi maayo, qudru le, isagaa dowladdii ah, isagaa madaxweyne ah. Idan diintu nabigu u daayey waa day calaa annahu mustaxab. Taghyiiru lismi ila alxasani in loo bedelo waa min almustaxabaati walmanduubaat, laa min alwaajibaati alxatmiyaat. Maad fahanteen? Waa fiqi aad u fiican wey, sax wey. Wiilkii awowga loo ahaaba marka magacii ka sheekaynaya. Qaala Ibnu Musayib wuxuu uhi Saciid sayidu taabiciin weeye, famaa zaalad maysan dhammaanin alxusuunatu qallafsanaanti fiina dhexdayada bacdu buuri. Awowgay iyo aabbahay farkaasoo dhan buuri way dabeecad qallafsan yihiin. Way ka ahlu sifata way sheegeen, waxay caan ku ahaayeen suu'u lkhuluq wa qasaawat lkhuluq bay dhaqan maca almucaamala. Qoys aad u qallafsan bay noqdeen. Maxaa yeelay nabiga barakadiisii bay diideen, waa lagu imtixaanay. Riwaaye wuxuu leeyahay Saciid Musayib: fadanantu annahu sayusiibuna bacdahu xusuunatun. Awowgayga dabadii inaan qallayf iyo adayg aanan ka baxaynin baan malaynhayaaba, way noqotay. Asaga Saciida nin aad u qallafsan oo dabeecad adag buu ahaa, laakiin Ilahi wuxuu u geliyey oo ugu bedelay oo meesha ugu ashidda fi diin illah. Kaana yaqdabu lillahi walirasuuli walidiinihi. Bini aadamka agtiisa daqsi bay ka ahaayeen. Cabdilmalik baa maalin ku yidhi, isagoo intuu yar daalay cajis soo diray addoonkiisa, wuxuu masaajidka intaad gasho Madiino, hee nin culummo ah oon la haasaabo masaajid aan weydiiyo igu yeedh. Addoonka marqaansan ordahay oo shaqo weyn loo soo diray moodahayaa masaajidka soo galay. Wuu fiiriyey, Saciid buu u bogay sha'nigiisa iyo qaabka u fadhiyay haybadiis. Wuxuu amiirkaa ku rabay inuu kula sheegay, soo kac, adiga addoonkaada orday iska tog, u sheeg anugu asagoo kale lama hadlo, waxba lagama qaadi kara. Saciid Musayib waad ogtihi, maalinka yowmul xarar nin keligii ninka masaajid ku tukanaya baa laga saari waayey. Markay rabeen inay dilaan reer Bani Umaya, waxay ku dhaarteen reer Madiina o dhan inuu waalan yahay, waa majnuun bay dheheen, se u badbaadiyaan dhiiggiisa dadku agtiisa. Idan xusuunadaasi baaqi bay ku ahayd ilaa asaga farkiis, ilaa yowmina hada qoyska wixii ka jooga waa sidaasaa leeyahay. Marka lama diido Nabi Maxamed howlihiisa, waa la qaata, barako wey. Ibnu Qayim waa kii ka sheekeeyey Ibnu Qami ah yowma Uxud ninkii dholasha nabiga ka daadiyey, firkiisii Shaam bay ku noolyihin buu jooga, waa qoys ballaaran oo dhowr boqol oo qoys ruuxa. Wuxuu idhi Ibnu Qami firkiisi waa qarnigii sideed buu ka hadlaya, ilaa 751 buu geeriyooday Ibnu Qayim, waad garanaysaan. Shaam bay joogaan, wiil walbo ayaga ka dhashay 30 markuu gaadho ilkaha ka daata, hal il kuma hadho. Wiil walbo markuu 30 gaadho gows dambeedkaa soo dhaca, fool iska badaa. Wuxuu ihi wahada min shu'mi alaabaa'i cala alabnaa. Dembi iyo dhibaato iyo culays ay duqaydu geysteen yaa laga yaabaa inuu dhaqan kuu noqdo, ku raaco, aad u baaba'do. Waxaa fiican marka in awyaashu aad u baxsato. Wa kaana abuuhuma saalixan. Yumnu laabaa'i cala alabnaa buu ka soo hadlay Ibnu Qayim Badaa'ic markuu ka hadlay qadiyadda iyo shumu laabaa'i cala alabnaa. Qole waxaad arkaysaa rafaadsan oo wiil wax walba awyaashood baa hawlo badan soo qasa.
Marka in lagaa goynaya laga yaaba, ogaada hawshaas wax badan ha ka cararin, iska dulqaata. Xadana Ibrahim bn Muusa qaala xadaana Hishaam bn Yuusuf qaadi Sancaa, iqat ma'muun mutqin weliba, ana bna Jurayjin akhbarahu qaala akhbaranii Cabdulxamiid bn Jubayr ibni Shaybata qaala jalastu ilaa Saciid Musayib baan la fadhiistay, faxadaanii wuxuu ii sheegay ana jadda awgii Xasan ahaa, Xasnan qadima cala nabigu u yimi isagoo muhaajir ama nabiga salaamay. Faqaala masmuka, nabigu magacaa buuhi. Qaala ismi Xasn. Qaala bal anta Sahal. Xasn waa macaan laga fiican yahay, Sahal qaado. Qaala maa ana bimugayir isman, ma ihi mid bedelaya anugu magac samaanihi abi, aabbahay ii magacaabay, saa naba loo iskaga daa. Nabigu wuxuu xadiid kale, xadiidku uu leeyahay bal anta Xasan, haya waay, saasay ku ahaanaysaa waa hawshu, saas nabigaa u daayay. Qaal Musayib wuxuu ihi famaa zaalad ma zuulin alxusuunatu qallafsanaantii iyo adaygii bacdu intaa ka nagama zuulin, fir bay noo noqotay, wasiir iyo tafir bay noo noqotay. Baabun ismu nabiyi wa kunyatu, nabiga magaciisa iyo kunyadiisa inaan la israacin karin, in la kala reeba ay tahay. Xadana Maxamed Yuusuf Alfaryaabi qaala xadana Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan can Salim bn Abiljacd can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Haddaynu soo mareen xadiidka dariiq kale aad soo marteen mar dhaweyto, soo dariiq kalena soo mar soo ma ahayn xadiidka. Wulida lirajulin min alansaar awe mar dhow baynu soo marayn ariiqi ii soo xusuusta idinku soo sheegay haddaynu soo marray waxaa weeye 39, 39 ba hadda aynu ku soo marray. Wulida lirajulin mina, nin anaga naga mid ah oo ansaariyad ba waxaa loo dhalay ghulaamun, fasamaahu wuxuu u bixiyey Alqaasim uu u bixiyey. Faqaalat alansaar waxay dhaheen laa nakniika Abalqaasim iyo laa nukaniika Abalqaasim, Abalqaasim kugu naanaysi mayno, walaa nuncimuka kugu doogsin mayno cayna il, ishaadana ku doogsan mayso, kaaga farxin mayno, kuguna naanaysi mayno, kaagana farxin mayno. Oo markaan Abalqaasim ku naro xoogow waad waxbaad ismoodaysaaba. Way u diideen. Ninkii baa nabigu u tagay, walaa nuncimuka caynan, ishaaduna ku doogsan kugu ilqaboojin mayno. Faata nabiy, nabigu u tagay, faqaala lahu maa qaalat alansaar, nabigu u sheegay ansaar waxay tidhi. Faqala nabigu wuxuu alayhi salatu slam axsanat alansaar, ansaar way wanaajisay. Gar ilaa hadda wuu soo dacwooday, ansaar buu dacweynayaa, asagii baa jooga, ansaarna waa maqan tahay. Nabi wuxuu yidhi anaa ka turjumahaye, axsanat alansaar, ansaar si fiican bay yeeshay, way wanaajiyeen, maysan bi'inin. Tasamuu bismi, magacayga la baxa, walaa taktanuu bikunyati, kunyadayda ha la bixina, aniga naanayseeda ka leexda oo magacayga isticmaala. Fainamaa ana qaasimun, anu unbaa qaybiye ah, intiina kale qaasim ma tihiin, magaciinu si fiican igama turjumahayo. 815 ah adiga xageed aad shalay wuu fog yahay, haddaban hayno soo maaha. Xadiidka Jaabir haddaan hayno 39 buu ku jira, haddaad soo marteen.
Xadiidka Jaabir laftigiisa Nabigu diidan yahay soo
Ha anu kanaan rabaa, kan haddaan soo maraan rabaa, wax kale xagga iga geeyey. Xadaanaa Abu Nucaym baa fiican, aniga waxaa ii dhigan xadaana Ibraahim, waa khata, waa tasxiif. Xadaana Ibrahim ninkay u qoran tahay onoo kale ah iska saxo. Xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Fitr ibn Khaliifata can Mundir ibn Yacla Athawri, Mundir ibn Yacla Athawri qaala samictu ibn Alxanafiya. Ibn Alxanafiya waa Muxamed, wiiluu Maxamed Cali dhalay weeyo oo islaan kale ay u dhashay oo qoyskii reer Bani Xaniifiya ridoobay laga qabsaday. Ayib, hooyadiina Khawla binti Jacfar ibni Qays Alxanafiya la odhan jiray. Waana axaadiista loo daliishado, qiisada Cali loo daliishado, Sayidina Abubakar baan hawshaa ka dambeeyey loo daliishado. Murtadiintu dumarkooda marka la qabsado sabaay ahaan baa loo haysan karaa, waa laga ilmadhay, suriyad baa laga dhigan mulwalad ama waa la addoonsanba. Samictu ibn Alxanafiyan ma yaquulu asagoo leh kaanat ruksatan licaliy, in Nabi Maxamed magaciisa iyo kunyadiisaba ilmo loo baxsho ama lala baxo nabiga gooni u ahayd. Kaanat ruksatan licaliy, Cali bay gooniyood baan u rabaa, cafwan. Qaala wuxuu ihi Cali, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, in wulida lii haddii laga dhalo bacdaka gadaashaa wiil ii dhasho, usamiihi bismika, magacaada ma u bixiyaa, wa aknihi bikunyatika, kunyadaadana ma u bixiyaa, magacaadana ma u baxshaa, Maxamedna ma dhahaa, Wuxuu asagu dhali doonana Abalqaasim ma dhaha, ama isagoo wax dhalin baa ilmaha loo kunya bixin karaa, Maxamed Abulqaasim la dhihi karaa. Qaala nacamna, wuxuu la baxa magaciis, magacaygana u bixi, kunyadeena u bixi. Tirmidi xadiiska soo saaray wuxuuna waa xadiis saxiixa. Fakaanat rukhsatan lii, riwaayada Tirmidi iyo keyrkii, fakaanat rukhsatan lii. Cali wuxuu u qaata hawshan inay khaas ku tahay. Sababkuna waa maxay? Dadkao dhan bay u bannaan tahay inay la baxaan bacda rasuul Muxamed iyo Abulqaasimba. Nahyiguna gooni wuxuu ku ahaa fii xayaatihi. Marka asagaa wuxuu nahyigu hore u maqlay, marka wuxuu u qaatay rukhsa isagu goona inay ahayd intaan wey. حدثنا عبد الله بن يوسف الفريابي قال عفوا التنيسي قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثني ابن عجلان محمد عن أبيه عجلان المدني عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله، رسولك ummadda wuxuu ka reebay an najmaca, inaan kulmino oon isku darro, bayna ismihi wa kunyatihi, nabiga magaciisii iyo naanaysiisii in ruux laysku raacsho. Wa qaala wuxuu ihi suubanuhu: ana Abulqaasim wallahu yucطi wa ana aqsimu. Ana waxaan ahay Abulqaasim, Abulqaasim, Qaasim aabbihii baan ahay. Wallaahu yucdi, Allahna wax bixiya, wa ana anuguna aqsimu, wuxuu Rabbi baxshay baan qaybinaya, wuxuu Rabbi bixiyey baan qaybinayaa. Xadaثana Abu Cumar Xafs bni Cumar Alxawdi, Xafs bni Cumar Alxawdi waa hiqat mutqin ila anahu ciiba biakhdi alujrati cala alxadiid min kibaar alcaashira. Abu Cumar haddii la yidhahdo waa Abu Cumar Alasdi fi kutub الrijaal, waliba kutub sita halkaa marka la marayo, magaciisuna waa Xafs bni Cumar. حدثنا أبو عمر الأزدي قال حدثنا شعب بن الحجاج عن حميد بن حميد الطويل عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي في السوق، نبي محمد baa suuqa marayay، faqaala rajulu baa wuxuu uhi: يا أبا القاسم، isagoo nin kale u yeedhaya. Faltafata النبي، nabigaa daymadoo ismooda asaga in loo dhawaaqay. Faqaala dacawtu haada, nabi Allow ninkan aan u yeedhay bar adiga kuma jeedin. Faqaala samuu bismi, magacayga dadka u baxsha, walaa takanow bikunyatii, aniga kunyadana ha u bixin. Xadiidku waanu soo marray 837 min طريق أخرى can Aadam ibn Yaas Alcasqalaani can Illeyth baynu soo marray, isagoo ariiq kale, cafwan, can Shucban ujeeda, can Shucba baynu soo marray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa inoo joogo galabta. Waxaan soo qaaday labadii dastuuran shalay idiin sheegay, waa waroo lama daaye, inaan hilmaamaan ka baqahayay. Iisoo qabo boorsadaas. Waqtigii baa iga dhammaaday, mis berri baa u dibdhigaa ya meel fog baad afur doonaysaan, berri baan ka dhigo, berri baan ka dhigaynaa in sha Allahu tacaala. Midkan waa dastuurkii inay Siyaad Barre koobi laga soo bixiyey. Nin barakaysanoo ducaysan baa waagii Axmed Shariif Sheekh Axmed la lugoynhayay, lugooyadiisii la wadwaday, waa nin saxafi oo wariya wax qorabaa iga soo Muqdisho iga soo koobiyey. Asalkiis waa koobi, waa 79-ka, waa dastuur Muqdisho 1979. Soo ma jeedaa? Icdaad Majlis Shacab baa diyaariyey. Kan waa dastuurka Soomaaliyada Aadan Cadde weeye ee Ingiriiska Talyaanigu idiin qoreen. Waa annas annihaa'i lidastuur maca atacdiilaat alatii tara'at calayhi 31 Disembar 1963dii. May soo ma jeedaan kaasna? Midkan iyo kan berri baan ka hadlinaynaa. Mid haddii Alla yidhaahdo kan hadda la wadwada ee dastuurkii Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiisna, marka nadku idinku jira waad soo qaadi doontaan, culaysaa isagu malaha. Dastuurka ayaa iskale hadda yaalla Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis baa iskale. Qolyaha Habargidir iyo Abgaal baa soo eedeeyey, berri baan ka cudur daaran doonaa.